اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب استحباب النكاح البكري. Wuxuu u baabaysan yahay istixbaabu nikaaxi albikr. Bal kollay guurkii waata aynu soo maray xasigiisii, si guudna haweenaydii diinta lahayd in wax kasta laga horraysiyo ruuxiisa ama shaksiga iyo ninka ikhtiyaarkiisa koowaad uu noqdo daatu diin. Marka daatu diin la leeyahayna markaa dee tii sayibka ahayd iyo tii bikrigayd ma kala laha ee waa waxaan ikhtiyaarka la siiyey, mudnaanta la siiyey waa diintii. Bal baabkeenna wuxuu u baabaysan yahay, walow dee labadiiba ay bannaan tahay, rasuulka ilaahayna dumarkiisiiba Caaisho mooye intii kaleo dhammiba ay sayibaad ahaayeen. Kollay bal tii bikriga ahayd ama inanta ahayd guurkeeda istixbaabkiisiio, bal haddii aanu wax kale oo iyada tan gaar ahaan u galo ugu xusho oo dee maslaxo kaleoo ku sugan oo ziyaadii aanay jirin, in dee uu ruuxu mudnaantiisa haddana uu horraysiiyo tii bikriga ahayd, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucbatu can Muxaaribin can Jaabir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal. Sanadku waa dadkii aynu kollay kitaabkana ku soo noqnoqonayeyna hore aan u soo maray, waliba saddexda horena kitaabka aad bay uguba badan yihiin. Muxaarib ibnu Dithaar oo Ibnu Dithaar oo isaguna nin taabicigana horeynu kitaabka ugu soo aragnay, dee Jaabirna waa saxaabigii macruufka ahaa. Wuxuu ihi saxaabigaasi qaala: tasawajtu imra'atan, haweeney baan guursaday. Faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaah markii hore ku ogaa inuu dee doob yahay ama aanu xaas lahayn ayaa yidhi: hal tasawajta Jaabirow, miyaad ma guursato? Bal waqtigii hadalkani dhacayna riwaayaadka xadiidkaa dambe inooguba iman doonaan. Qultu waxaan nacam, haa, oo waan guursaday. Qaala rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: abikran am sayiban? Abikran atasawajta, ma waxaad guursatay bikran, bikri ayaad guursatay, inan baad guursatay, am sayiban, ama dee haweeney guur hore soo marto carmalaabaad guursatay? Qultu waxaan idhi sayiban, tasawajtu waxaan guursaday sayiban, sayib baan guursaday. Isaguna waa guurkiisii koobaad ba ugu horreeyeybo nin dhalinyaruhu markaa hore ahaa, weliba da-diisuna aan isa uba weyneyn. Qaala rasuulka ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: fa ayna anta min alcadaara wa licaabiha? Fa ayna, xaggeebaad anta adigu kagaba sugan tahay oo dee aad ku ilowdood kuba dhaaftay, min alcadaara, jamcu cadraa'a weeye, alcadraa'una albikr, waa bikriga oo alcudra kollay bakarada ayaaba laydha ama bikriga. Haddaba xaggeed adigu macnaa dee waxa weeyaan u gees martood kaga jeedsatay ama aad kagaba sugantahay min alcadaara waa hablihii iyo ama walicaabihaa, dee taa iyadoo alcadraa ama bikrada ah iyo ciyaarteeda la ciyaarkeedii lala ciyaarayo, dee waa ruuxu da-yaro dee taas. Macnaa ujeeddadu maxaa kaa jeediyey oo kaa sarfiyey oo dee masalan inaad guursato mid bikra ah ood laba ciyaarto, isaguna nin dhalinyaro u ahaabeen. Licaabna laamtu way kasrisan tahay. Kolley riwaaye Bukhaari malihi waa ruwaadda oo dhamme uma dhammayn, nin ruwaaddiisii kaba mid ahaa, waa ruwaaddii kaba dambaysay oo Mustamli la yidhaaho, dee dadkii Firabri kaba sii wariyey kitaabka kaba mid ahaa ayaa lafdigiisa ama dabdigiisa ay dhacday waa lucaabiha, laamtoo la damiyo. Ee imaka dee Muslimna sida inoogu sugan waa san uun, bal ruwaadda Bukhaari ee kalena taasaa kuba sugan. Ee Mustamli bay riwaayadiisa waa lucaabiha dhacday. Bal taa mar baan ku soo yar laami doonaa ama hadal mar dambe oo Camr ibnu Dinaar hadalkiisa aan la yar eegi doonaa. Lafdiga licaab waxa weeye waa laacabo masdarkeedii, oo dee sida masalan kolley kutubu sarfi macruufka kuba ah ama sarfi ahaan wasankan faacala wuxuu leeyahay qiyaasahaan masdarkiisu laba wasan ama laba sarood buu ku yimaadaa, waa mufaacalo iyo ficaal, oo imaka laacabahu mulaacabatan wa licaaban.
Qaatalahu muqaatalatan wa qitaalan, khaasama khisaaman wa mukhaasama. Baabkaas oo dhan ba waa qiyaaskii oo licaab markaas waa masdaru laacaba. Laacabana waa dee ficil laba dhinac kaba imanayo, wada ciyaarkiiba weeye. Waana inoo dambaysaa ficilada isticmaalkeedii, tulaacibuha wa tulaacibuka. Xalayna cashirkii kan ka horreeyeyna fahallaa bikran tulaacibuhaa baynu soo maray oo xadiida Jaabirun uu ahaa. Bal waar taas wey. Ama lucaab haddii la yidhaaho, dee macnuhu isbedelaya. Lucaabku waa ariiqba ama dhareerkaba aan idhaahno ama ariiq ba aan idhaahno, kaas baa lucaab uu noqonayaa ee licaab. Waxaa markaa dee xoogeynaysana lafdigan licaab. Fahallaa bikran tulaacibuhaa waynu soo maray, fahallaa jaariyatan tulaacibuhaa wa tulaacibuk ina waa alfaado inoo dambeeyo haddii la yidhaaho inoo dambeeyo tulaacibuha wa tulaacibuka. Adigu waa riwaayaadka inoo dambeeyo, waa lafdiga ficilka kuba imanaya, ficilkaasna masarkiisii licaabkan buu noqonaya. Bal markaa taas baa ah macnahan dee raajixa yeelayso, dee ruwaadina way u badan yihiin gees, afcaalihii meesha ku soo aroorayna waa masderkoodii. Ama lucaab oo kale, walow Qurdubi oo kale iyo isagu wuxuu kuba tagaa inay durugsan tahay halkan, walow riwaayadaasi ay soo timi ee laakiin kolley qolooyin tawjiihiyaana way jiraan. Bal haddii lafdiga lucaab aan meeshii riwaaye ahaan way dee Bukhaari bay ruwaadiisa qaarkood dhacday, maha riwaayad isaga riwaayadiisay dhacay malin, waa ruwaadda qaarkood baa saa ku wariyey oo kuwii kaleba ay licaabiha kuba wariyeen. Dee waxay leeyihiin ba iyaduna tan ishaare ciyaartii un bay utahay haddii lucaab la idhaah, iyada riiqeed iyo dheerarkeeda cinda almulaacaba iyo cinda markaa qublo iyo dhunkashihii hadday timaado iyo carabuudsi oo kale ayaa dee lucaabkii ama riiqi imanayaayo. Markaa tawjiihi taasoo iyadna licaabkii ama ciyaartii kama foga. Bal markaa wuxuu leeyahay dee ruux weyn oo malaa iskama soo daashay ciyaar iyo nashaadka caynkaasa maba lahay, inan yar ama gabadh oo dee inan ahoo aan horeba lagaaga horeyn oo iyadii dee kolley waxyaalahan kaba helaysa ama nashaadkan iyo ciyaartan iyo waxyaalahan, maxaad u guursan weyday? Fa ayna anta min alcadaara walicaabi alifaacala alfucaalu walmufaacala. Waa dee Ibnu Malik oo kale kolley laamiyadiisana waa ku yidhah, walow dee laakiin cibaaradiisii alfiyada ahayd lifaacala alficaalu walmufaacala ama lifaacala ajcal ficaalan aw mufaacalatan, sida mala cibaaradiisii laamiyada. Kolley sheekh mandiqadeena ama sheekhadeeni hore Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici xadiiqadiisa isaga waxbuu ku soo kordhiyaa aan xataa alfiyada Ibnu Malik iyo kuba sugnayn, laamiyihiisa aan kuba sugnayn, oo labada wasan isagoo kala horreysiiyaa ficaal iyo mufaacalo, lifaacala alficaalu walmufaacala wa cinda Camrin qisli dilmufaacala waa suu ka cabiraysa, waa wuxuu la dheeriyaa alfiyada Ibnu Malik iyo laamiyadiisaba, macnaa faacala ficaal iyo mufaacala labada wasan baa u qiyaas noqday. Laakiin muxuu leeyahay wa cinda Camrin, Camarkana wuxuu u jeedaa Sibawey, isaga agtiisa qisli dilmufaacala, ficaalka waxa ka horreeya mufaacalado, waxaa isaga qiyaasku agtiisa yahay almufaacala. Tan oo kale qiyaaskii kama dhigaya, laakiin dee waa lafdi badan, licaab, khisaam, qitaal, jidaal iyo diraab iyo wixii baabkiisa oo dhanba waa wax ku yimaadeen. Fa ayna anta min alcadaara wa licaabiha? Qaala Shucbatu. Marka arrinku waa xasi iyo boorrin u leeyahay taas inaad dee aada horreysisaa mudayd, Jaabirow. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi, eeg Shucba xadiidka waa wariyey, Jaabirka muu warina, Muxaarib ibnu Dithaar taabicigaasuu ka wariyey, taabicigaas baa Jaabir ka wariyey. Marka nin kale oo isna Jaabir xadiidka ka maqlay buu dee oo sheekhadiisii kaba mid ahaa, in badanna uu ku noqnoqday oo axaadiis badan uu kaba wariyo, xadiidkii u bandhigay oo wuxuu yihi fadakartuhu, xadiidkan baa waxaan u sheegay licamr bni Dinaarin, Camr bnu Dinaar, Camr bni Dinaar baan u sheegay oo xadiidkan dee aan ka maqlay Muxaarib ibnu Dithaar can Jaabir. Shucba dee Camr bni Dinaarna oo dadkii Jaabir isna xertiisa ama asxaabtiisii kaba mid ahaa. Faqaala wuxuu yihi Camr: qad samictuhu min Jaabirin, xadiidka Jaabir waan ka maqlay anigu, Jaabir amba xadiidka waan ka maqlayo. Wainamaa qaala wuxuu yidhi fahallaa jaariyatan tulaacibuhaa wa tulaacibuka. Oo wuxuu leeyahay lafdigii anigu aan Jaabir uga maqlay tan weeye. Haddaan taa hore ayna anta min alcadaara wa licaabiha oo laamta aan kasrino, kolley wax weynoo taasoo tafaawut weyni uma dhaxaynayo, oo dee licaabkeedii waa dee nooc yar xasi un san dee hallaaduba taxdiid ay u faa'iideynayso. Laakiin haddii taa hore lucaabi ay tahay sida riwaayada Mustamli ay tahay oo kale, Waaba isagoo le walow uu dee Camr ibnu Dinaar ahaa dadkii qabay in xadiidka macnada lagu warin karo, waa isagoo sheegaya farqi inaanu dee meye licaab ay ahayd, ciyaar ay arrinku ahaaye, aanu ahayn lucaab oo kale. Waaba waa hadal xaafid uu yidhaaho. Marka muxuu yidhi? Maxaan anigu Jaabir uu yidhi fahalla halaad adaatu taxdiid weeye, kolleyna dee ficilun baa raacay, lakiin dee ismiga raacana ficilkii unbuu kuba nasbisaanaya halkan raacay. Fahallaa jaariyatan, ay fahallaa tasawajta, maad guursatid, jaariyatan inan maad guursatid ama bikro, tulaacibuhaa adigu aada la ciyaartid oo wa tulaacibuka adigana kula ciyaarta, waa halkii licaabkii masderkii laacaba ay masderkii ficilkan weeye, taa maxaad guursan weyday? Bal xadiidka weli duruqda waa inoo yar socotaa, ee duruqdiisaan horta israacina, markaasaan xoogaa bal fawaa'idiisa oo khaaf annagoo kuba gaabsanayno Nawawi raximah llahu tacala wixii uu isagu sheegay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya wa Aburabiic الzahraniyu qaala Yaxya akhbarana Xamaad bnu Zaydi can Camr bni Dinaari can Jaabir bni Cabdillaahi. Oo markaa eeg, Yaxya ibnu Yaxya iyo Aburabiic الzahrani ayaa xadiidka Muslim ka wada wariyey. Marka labadooduna kollay sheekh keliyay leeyihiin Muslim, laakiin halkan maxaa dhacay? Inuu yihi qaala Yaxya, ninkii kale uu ka aamusay lafdigiisii akhbaranaa Xamaad bnu Zaydin. Marka ta iyada horta aan cibaaradan ka qaadanayna waxay kolley waanu inagu soo noqnoqdaa, bal arka habeen kalena inaan ku yar noqono wixii ziyaadaha baltaa aan yar sheegno haddii ala yidhaaho, waayo waa cibaaro dee ilaa kitaabka kolley nala socoto ilaa xaggii hore iyo xagganba. Laba ixtimaal baa meesha jira. Mid waxa weeye, waana ixtimaalka daahirka ah, oo qaala Yaxya wuxuu keligii imaka labadoodiiba muu odhan, qaala Yaxya un buu yidhi. Lafdigan inoo soo socda ee xadiidka waa lafdigii Yaxya, ama lafdigii Aburabiic Azahrani imika uu ka aamuso, dee macno ahaan buu la wadaagsaday ee lafdigan ma laha. Bal taasi waa macnaha daahirka imaka halkan, waana macnaha ay horreysiiyaan. Bal kolleyna kutubta musalaxana dikri iyo kalaam halkan waa uguba sugan yahay. Almuslim cibaaraadkiisa barhkoodna way soo qaataan iyagoo kuba ammaanayo, kolley laga yaaba Bukhaarina taa kagaba horreysiiya. Waa ixtimaal. Ixtimaal kalaa jira oo isaguna meesha dee imanaya. Qaala Yaxya akhbarana Axmed ibnu Zayd, waxaan uu gaar ahaan isaga u xusay inay tahayba siiqaday ku kala dunaayeen, siiqadan taxamulka ayay ku kala dunaayeenoo Yaxya muxuu yidhi akhbaranaa Xamaad ibnu Zayd. Marka maxaa suurtagala Aburabiic Zahrani inuu yidhi ba can Xamaad ibni Zayd, oonu akhbaranaa odhan siiqadan ee uu isaga ka cabirayba can oo can Xamaad ibni Zayd, oo arrinku uu yahay wuxuu isaga gaar lafdiganba ama siiqadan ay ku kala dunaayeen buu siiqadii dee bal maalan weliba ka yar heerka sarraysay buu caddaynayaa oo ah inuu taas. Bal labada arrimoodba waa ixtimaal. Intaa wixii ka badana kolley habeenada kale inoo timaado, iyadoon kolley yar raacin karno sheekhada kale cibaaraadkooda qaarkoodna oo meelahan iyaga ku dhow, khaasatan marka laba sheekh uu ruuxu wax ka wada warinayo, lafdigii macnihii ay isku mid yihiin, lafdigii xadiidka ay iskuba khilaafeen oo kale, bal oo lafdigii ay isku khilaafsan yihiin lakiin macnihii ay iskuba mid yihiin. Bal insha allahu tacaala, waayo laakiin bal imika waxaan leenahay intan baa gaarkan uu usoo soocay uu Yaxye usoo qaatay, labadan ixtimaal oo kala daahirsan ayaaba inoogu sugan. Can Jaabir bni Cabdillaahi ana Cabdallaahi waa aabihii Cabdullaahi bnu Xaraam weeye, halaka wuu dhintay. Laftiga halakana bimacnaa maata un weeye, waayo laga yaaba dadkeenu inay haddii la yidhaha hebel dee u halaagsame gaal uun laga cabiro, gaal uun oo dee ruux muslima aan halaka laga cabirahayn, oo halaka waa macnuhu waa dee waxaan halaag waa dee uu dhintay un weeye, wax kaloo intaa ka badan ay tilmaamaysaa maba jirto. Imanka aabihii buu ka cabiraya, aabihiina waa dadkii Uxud lagu dilay, bal miise qaimo badan ayuu lahaa, isagaa maalintaa uu tegi karayay dagaalka Uxud Jaabir, aabihii baa reebo, hablaha badan ee uu inoo sheegi doone walaalihii ahaabuu u reebay, uu yihi waaba intaasoo lay dilo. In rasuulka ilaahina salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu xadiidkuba sheegay Ilaahay inuu soo nooleeyo, laba hadlay toosula hadlu yihi maxaad dee Cabdillaahi oo addoon ilahayd oo in la celiyo haddana laysoo dilo oo kale, waa nin miise iyo mansilo aada u sarraysa leh, waa ka cabir. Bal dee Qur-aanka Nebi Yuusuf oo kale, xataa idaa halaka Yuusufu Markii uu dhintay qultum lan yabcatha lahu min bacdih, markaasoo ilahay baan kaba markii Yuusuf, waa Nebi Yuusuf markuu dhintay. Marka laftiga halaka macnaa maata weeye, wax intaa ka badan oo inoo tilmaamaysaa ma jirto. Ruux muslimana waa la odhan karaa baan leeyahay. Ana Cabdallaahi halaka wa taraka, wuxuu ka tegey tisca banaatin, sagaal hablood, aw qaala sabca, macnaa sabca banaatin oo kolley ma laba tanwiinin halkan oo dee waxaa la milicsanaya mudaaf ileyhigii. Marka horeba laynoo sheegay tisca banaatin inay haddii imaka layska iloobay mudaafu ileyhiga, aw qaala sabcan baabaa daahirku ahaan lahaye. Sabca waa iyadoo dee imaka meeshii la milicsanayo mudaafkan mudaafu ileyhigii, ama sagaal buu yihi ama toddoba buu yihi. Kolley riwaaye Bukhaari oo marka dambe imaka riwaayada me Sufyaan can Camrin, imaka halkan waxaan haynaa Xamaad ibnu Zayd can Camrin, waxay noo dambaysaa Sufyaan ibnu Cuyeyna can Camrin, laakiin riwaayada uu ixaalayn doonaayo in yarun buu ka soo qaadan doonaa, taasoo kaleo Bukhaari dhameeyey iyada shaki ma jirin tisc ubaaba ama sagaal inay ahaayeen baa kuba sugnayd. Fatazawajtu, waxaan guursaday, waa iyaga daraaddood xadigii iyo de isagii maslaxadiisi wuxuu ka horreysayey maslaxadii hablahan walaala ay yihiin, imra'atan sayiban, haweeney sayib oo dee hore ay rag u soo martay baan guursaday. Faqaala lii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi: yaa Jaabiru, Jaabirow, tasawajta, atasawajta, miyaad guursatay? Qaala Jaabir baa wuxuu yihi: qultu, waxaan nacam, haa. Qaala fabikrun am sayibun? Ay fahiya, waa macnaa waa taa aad guursatay iyadu bikrun ma inanba aw sayibun am sayibun mise waa carmalba? Qaala qultu waxaa ihi bal sayibun, bal hiya sayibun, haweeney baan guursaday dee sayib ah yaa rasuul Allahi. Qaala wuxuu ihi fahallaa jaariyatan, fahallaa tasawajta jaariyatan tulaacibuha wa tulaacibuka, aw qaala wuxuu ihi tudaaxikuha, aada la qosashido, wa tudaaxikuka, adiguna kula qosasho, oo dee macnaa waa dee mulaacabadan iyo dee taasay kaba imane. Qultu lahu, markaa rasuulka ilaahay markuu taa yidhi ayaa waxaan ku idhi: ina Cabdallaahi halaka, aabbahay Cabdullaahi ibnu Xaraam waa dhintay, wa taraka tisca banaatin aw sabca banaatin weeye, sagaal hablood ama toddobuu kaba tegey. Wa inii karihtu, waxaan nacay, an aatiyahunna, inaan ula imaado, aw aji'ahunna, waa isla midna, waa shakiya, inaan ula imaado bimilihina, mid iyaga laba mid ah oo dee wada hablo ay ahaayeen, aan waaye arag ahayn oo u baahan ciddii ka weyn oo gacanta ku hayso, rabayso oo dee u feedho oo bal matalan adigu umuurahooda u qubta, taasay u baahan. Haddii markaa mid iyaga da-dooda oo laba mida uu keeno, dee waxay u kordhisaa may jirteen hablihii. Waa tii xalayna ama casharkii ka horeeyaan xalay odhanna aan soo marrayba inuu yidhi fakhashiitu an tadkhula baynii wa baynahuna, mid dee iyaga uun la midoo dhici karta iyagii iyo isagii ay iskuba dirto, taasoo kalea waxna aanu qaban, tii baan nacay inaan guursado. Oo marka wa inii markaas fa axbabtu, waxaan jeclaaday, an ajiica, inaan la imaado oon guursado, bimra'atin, haweeney, taquumu calayhina, ay taquumu bimasaalixina weeye, iyaga u qumta masaalixdooda, watuslixuna markaa watuslixuna markaan taquumu calayhina ay taquumu bimasaalixina aan kuma fasirno, watuslixuna waa cadfu tafsiirun weye, cadfu tafsiir oo waxaana ay u qumaysaa waa iyaga wixii dee maslaxay ugu sugnayd ee inay dee iyagii bal adigu rabaysoy, korisoy, u feedho, taasa si alfaad bay nooguma dambaysa. Qaala markaa rasuulka ilaahay markuu arrinkan u sheegay maslaxadan ku sugnayd maanta sayibka oo la guursado oo dee bikradii aan kuma sugnayn ayaa uu duceeyey, wuxu uhi fabaaraka allahu lak, Allah ku barakeeyo, aw qaala lii khayran, ama hadal khayr, dee adigu khayr buu yidhi oo dee adigu shay khayr ugu sugan yahay, duca uu duceeyey rasuulka ilaahay. Wa fii riwaayati Abirabiic Azahrani riwaayadiisii waxaa kuba sugnayd tulaacibuha wa tulaacibuka wa tudaaxikuha wa tudaaxikuka. Eg waa ti aan idhi kolley wuxuu gaar Yaxya ula soo baxayba lafdiga ayuu leeyahay inoo soo socdo, waa taan idhi, waana ixtimaal labaadaba jire, laakiin imaka tan baa inoo xoogeynaysaba ixtimaalka aan horreysiinay. Marka halkii aynu soo aragnay riwaayadii Yaxya, fahallaa jaariyatan tulaacibuhaa wa tulaacibuk, markaa shaki baa galay, aw qaala tudaaxikuhaa wa tudaaxikuk. Riwaayada Aburabiic maxaa ku sugnayd? Fahallaa jaariyatan tulaacibuhaa wa tulaacibuka wa tudaaxikuha, iyadoon shaki jirin la iskuna cadfayo, wa tudaaxikuhaa wa tudaaxikuka.
Waxadaثana Qutaybat bnu Saciidi qaala xadaثana Sufyaanu can Camrin. Sufyaanku waa Sufyaan bnu Cuyeyne, Qutayba kol haduu kaba warinayo. Camr bnu Dinaarna dee waaba dadkii bal matalan kol haddii Sufyaanka weliba Camrna waa inta badan waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam hal nakaxta ya Jaabiru wasaaqa alxadiida. Xadiidkii buu kaxeeye, waa kii aynu soo maray in kollay laftigiisu Bukhaari buu isagoo dhan kuba sugan yahay ilaa qowlihi imra'atan taquumu calayhina watamshuduna. Oo macnaa waa maxay? Faaxbabtu an ajiya biimra'atin taquumu calayhina watamshuduhuna. Dee haweeney roon oo dee bal matalan wax soo aragtay oo waayo arago bal markaa iyagii masaalixdoodii uqumto u feedha, taasaan jeclaystay. Qaala markaa rasuulka ilaahi wuxuu ihi asabta, si fiican baad yeeshay, si toosnayd baad waafaqday, waad asiibtay. Walam yadkur maa bacdahu, laakiin intaa inta ka dambaysa muu sheegin ee fabaaraka allahu laka iyo dee umuurahaas iyo taa muu sheegin. Bal xadiidku isagoo kollay duruqdiisu ay noo socon, riwaayado kuwan hore ka dhaadheerna ay noo dambeeyaan. Maalintii rasuulka ilaahay hadalkan weydiiyey bal taas iyana aydugu kolley ay noo dambayso qiso in bal matalan rasuulka ilaahay awr uu kaba iibsaday iyo shu-uuntiina dikrigeeda uu inoo dambeeye, laakiin taas iyada ma taataabanayno, laqbada un mooye, waayo kitaabulbeyc oo marka nikaax kaba baxna insha allahu tacaala inoo imanaya ayuu iyada qisada beeca iyo wixii la socday bal jawaabtaata jawaanib ay inoo iman. Xadiidka awrkiisaas iyo Bukhaari malaa 30 meelood in ka badan salaad markuu ka bilaabo waa wadaa uno 30 meelood in ka badan buu ku soo arooriyaa. Mar uu gaabiyo kaluu inta yare salaada inoo soo socoto kitaabu salaad ka soo qaato uu dhameeyo, laakiin bal matalan oo markaasna waana taas xadiidka majaanibka uu inoo dambeeya, lakiin umuuraha kale halkan inooguma tacalluqsan baaba kollay tarkiiskeenu uu noqone. Bal riwaayadaha inoo dambeeyana xadiidka ta inooguma sugan horta. Fadiilatu tasawuj alabkaar wa shawaabuhuna afdal buu yihi, manaa kuwa iyagu abkaarta ah guurkooda la guursadaa fadiilada uu leeyahy, macnaha mudaata uu leeyahy oo dee kolley ama ruuxan da'da yar ee bikrigaa xaggii marka la eego, iyadoo rasuulka ilahi yihi tasawaju lwaluud alwaduud, xaggii waluudnimadaas waabay uga badnaanaysaa ruuxa, khaasatan hadduu dee ruuxani ruux wen yahay sayibka ahayd oo iyadii dee haatan ay kuba dhowday waqti ay dhalmadayso ay kuba dhowdahay jaanibkaas. Dee waana taasoo calaaqo kale hore yeelatay oo iyadoo ay soo martay ma jirto, dhici karto inaanay markay ninkan iyo ninkii hore muqaaranayso ay kii hore fadisho oo qalbigeedu halkaa hore uu kuba xidhnaado, si loo yidhiba malxubu ilaa lilxabiibi alawali oo kale looba yidhi, waa halkii hore uun jacayl tii hore un, waayo qalbigii had iyo goor jaanibkii hore waxaa la arkaa kii hore un waxeedii inuu uba muuqdo. Insha allahu tacaala Umu Zarcina waaba inoo dambaysaayo, sida nin kii dhergiye wax kastaba siiyey haddana ay lahayd un waxa uu siiyo dhami weelkii ugu yaraa Abuzarci oo ninkeedii hore ma buuxinayo, hadda iyadoo sheegtay inuu asnaaf almaal kaba siiyo, yihi waa kaasoo cun oo cab oo reerkiina wax kaba sii, ayaa tiri waxaasoo dhami haddana weelkii ugu yaraay Abuzarci ma buuxinayo, waa ninkeedii hore. Bal taasna way iskaba jirtaayo la arko kolkol gurigiiba inaanu dee insijaamkii iyo bal matalan taas taamka ahayd inaanu kaba iman. Dee bal matalan taasoo waa tan jaanibkan fadiilada keenaysa, weliba kuwada shabaabta ayuu kaba cabiray. Waxaa kaloo inooguma sugan arrinta rasuulka ilahi kuwa dhiirinaye walicaabiha iyo tulaacibha wa tulaacibuk, bal mulaacabat rajuli imra'atahu waa xusn cishri kaba mid tahay, wada ciyaartan iyo mudaaxakadan iyo waxan cishradii fiicnayd ee wacaashiruhuna bilmacruuf laba yidhi unbaabay qeyb kaba mid tahay. Rasuulka ilaahina waa salawaat ullahi wasalaamu caleyh waa siduu yeeli jiray. In waxaa kaloo kuba sugan bo xadiidka imaamkii ama alkabiir dadkii asxaabtiisa umuurtooda waraysiga uu warsanaye, axwaashooda uu ka warhelaye, si iyaga bal maslaxada ay kuba sugnayd uu ishaarayo, ku toosinayo, kuba baraarujinayo, sidan rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh yeelay. Bal matalan ruuxii dee wax khayra wax toosan sameeyeyna waa kan rasuulka ilaahi uba duceeyey, ducadii looba ducaynayo, wax adiga hadda kan daacigaa soo gaadhaya waxaas yaanu noqoninba. Hadalla halkan sheekhu waa leeyahy wa fiihi jawaazu khidmati lmar'ati zawjaha wa awlaadaha wa ciyaalahu biridaha wama min gayri ridaha fala. Waa arrin kale, waa masale mala baab kale. Waxaa ogaga xataa mucaasiriinta qaarkoodna inaan filaya inay dee kutub ay kuwa khaas yeeleen oo dee ama wax mualaf gaara lagama qoray, dee rag kale iyo saa Ibnulqayim iyo qolooyin kalena ay tatabuceen oo sheekhu cibaaradu kaba cabiray haweeneydu shaqaday u shaqaynaysa ninkeedii ina waa kan taquumu calayhina wa tamshuduhuna.
Iyo caruurtii uu lahaa iyo ciyaalkiisii, laakiin muxuu ka cabiray biridaha oma biqayr. Waa tade Nawowiya amsaashe ay qabaan ama rag badan ay qabaan oo kaleo, khidmadani inaanay laazim ku ahayna. Arrinka laazimkii waa istimtaacan, waa tamkiintan, waa dee gurijoogan iyo istimtaacan iyo jaanibkaasi, laakiin wixii intaa dheeri inaanay laazim ahayn oo kale. Adu waa wax dee dad kaleo ku khilaafsan oo culimo kale ay jiraan. Eegaya rasuulka Ilaahay waqtigiisi see xaaladu ay ahayd, inantiisii Faatima sayidatu nisaai alcaalamiin oo kaleo badcatun minhu u soo cabatay oo shaqadii guriga iyo dhibtii ay kuba haysay. Shaqooyinka guryuhuna tan imika may ahayn wax laba qabanayo. Khubsigaa la dubanaya dee wuxuu ahaa waa dee si waqtiyaaba la soo gaadho de inuu iyagu wixii tuntaan oo adigu dee shaqo dheer bay soo qabanaysaa ilaa uu ka soo gaadhiyo waqtigii la duban lahaa. Biyii waa la soo dhaaminaya oo dee adigii baaba markaa dhabarkeeda ay kuba soo dhaaminaysa. Haddana rasuulka Ilaahay tii ugamu garaabine reerkaaga ka shaqaysta ayuu yihi oo kale. Bal umuurooyin kolley taasoo dee culimada qaarkood oo lemay arrinkani waa mucaasharadii, isagiina waxbaa saaran oo khidmadiisii rasuulka Ilaahay oo Cali iyo Faatimaba uguba qaybiye dee shaqadii dabadeed, laakiin shaqadii kale waa wax saaran oo waxay kaba mid tahay iyadna waajibaadkeedii way leeyihin. Laakiin san dee sheekhu dhigtay wa ama min gayri ridaha falaa, ujeedadu wax lagu qasbi kara ma aha. Taas waa dee culimo kala duwan qowlkood weeye, khidmadu inaanay waajib kuba ahayn. Laakiin waxa weeye taasna mala masalada dee Ibnuqayim oo kale iyana waa muqaarano, adiladooda waa muqaaranaya zaadkiisa isbaaldhiga. Dee waxaanu soo qaataa rasuulka Ilaahay iyo cahdigiisii iyo dumarka iyagu fudlayaat nisa ama kuwii uga mudnaaha siday xaaladoodu ahayd, iyo waana muslimiinta camalkoodii kolley taas bay shaqada gurigeedii ay kaba shaqayso ay qabato taas bay ahayd. Oo de waaba qowl malaa rujxaantiisu jaanibka kale ay noqonayso, laakiin hadalka idin yeelaa sharax macnuhu waa taa weeye. Malaha wuxuu isaga xaggiisa kalaba yimi dee aimadii kibaar al aima ayaa qowlkoodii ama qeyb kaba midi qowlkoodu ka ahaa. Xadaثna Yaxya بن Yaxya قال akhbarana Hushaym can Sayaari can الshacbiyi can Jaabir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal. Bal sanadka kolley waa dadka Hushaym ibnu Bashiirna waa imaam aada u macruufa, Sayaarna horeynu u soo maray oo Sayaar mala waxa weeyaan Abulxakam bay kunyadiisu tahay, waa nin adigu Sayaar Alcanazi, aabihii Wardaan waa la yidhi, waxyaalo kalena waa la yidhi, laakiin kitaabka hore waynu u soo marro. Waa nin dad saxaabadii qaar ka mida waa soo gaadhay, siduu Xaafid Ibnu Xajar kaba cabiro Fatxulbaari, waa soo gaadhay laakiin lamuu kulmino, axad saxaabadii kamiduu laba kulmay ma jirto. Waana dabaqada uu kuwa lixaad isagu kaba dhiga istilaaxiisa Taqriib ee hadalkiisii Fatxulbaari baaba ahaa dee bacd asaxaaba wuu soo gaadhay laakiin lamuu kulmin. Sidaa daraaddeed waa min kibaari atbaaci taabiciin, atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa ayuu markaa noqonayaaba oo de bal markaa ayuu noqonaya. Waana nin hiqa ah oo kutubta lixda ah kuba wada sugan. Waxaa kaloo iyadana inoogu sugan Bukhaari iyo Muslim Sayaarkan Abulxakam Alcanazi iyo nin kaloo Sayaar Ibnu Salaamata Ariyaaxi la yidhahdo, isaga ka horeeyo taabici dhaxaa. Wax Sayaar la yidhaha labada saxiix labadaasaa jiraba de oo wax Sayaar la yidhaha, Sayaarkan Abulxakam Alcanazi iyo waa ninka atbaacu taabiciintii aan nidhi ama saadisa bacda saxaaba soo gaadhay laakiin aan la arag, iyo Sayaar Sayaar Ibnu Salaamata Alriyaaxi oo isagu taabici dhexaa, cid kale inooguma jirto saxiixayn. Qaala wuxu uhi Jaabir ibn Cabdillaahi: kunaa waxaanu ahayn maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fii ghazaatin, rasuulkii Ilaahay baanu la soconay, maciisaan ahayn ghaswo oo dee rasuulka Ilaahay ghaswo u baxay ayaanu maciise ahaa aanu ahayn. Falamaa aqbalnaa, markii aan ghaswadii ka soo laabanaanu soo noqonay, ayaan tacajaltu degdegay inuu hore Madiine u gaadhuu doonayay, aroosna waa ku dhowaa ku cusbaaba oo markaan ghaswada dee horteedun baabu guursaday. Calaa baciirin, waa baciir kolley awr buu ahaa, jamal baa laga cabiri doonaa walow lafdiga baciir awrka yahshaba uu ku wada dhaco, laakiin awr buu ahaa. Awr li aniga ii sugnaadoo qaduufin gaabis ah, oo awr la hadhay oo dadkiiba ka reebay oo gaabinayay ayaan degdego, badii'ulmashi weeye qaduufnimadu. Falaxiqanii waxa isoo gaadhay, rasuulka Ilaahina dadku ka dambeeyey kollay saasna waa yeeli jiray, raakibun ku wax fuushan oo raaxilo fuushan baa khalfii xagga dambe iga soo gaadhayoo fanakhasa wuxuu ku gujiyey baciirii awrkaygii aan fuushanaa bicanazatin canaso kaanat macahu. Bal mixjana waa inoo soo socdaa, canasana horeynu kitaabka ugu soo maray, nuuntu way fadxisan tahay. Casan naxwa nisfi rumxi fii asfaliha zujun buu leeyahy.
Waa adigu waranka ka gaaban oo bal wuxuu leeyahi dee xaggeeda hoosena malaa jufa iyo zuji uu kuba sugan yahay. Adigu waa sida dee murjin oo kale ama wax saasa ayay tahay. Ee adigu wuxuu ulbuu gacantiisa macasa ayuu ku sugnaa. Sujigu iyadu waxa weeyaan maha xadiidadii dee afka lahaydee waa jufadan bal matalan ayaa kuba sugan. Waa canas horena waynu soo maray rasuulka Ilaahay inuu marka aanu meel jidaara iyo dee meelaha banaanada ku tukanayay in loo taagi jirayba sutro iyadoo u noqonaysa salaadiisa. Haddaba taas buu ku gujiyey. Canasadaasoo kaan macahu maciisa ahayd. Fandalaqa baciira, awrkaygii ayuunbaa socday, waa dheereeyey, ka ajwadi maa ka ugu fiican oo kale isagoo anta adigu raa-in aad arkayso min alibi gela xagga sayrka iyo socodka neefka ugu fiican ee uguba socod fiican xagga ugu degdeg badan geela isagoo kaasoo kale laba mid ah. Macnaa awrkii dadkaba kaba reebay, dadka uu ka dambeeyey ayuunbaaba aad socodkii uba badiyey oo geela marka la eego xagga socodka kuwa uguba fiican oo kale ayuu noqday. Taas buu yihi oo waana dee mucjizo rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh mucjizaadkiisii kaba mida wa atharu barakatihim. Fandalaqa faltafatu, markaasumaan xaggii dayay ninkan dee gujiyo, faidaa ana birasuuli llaahi sala allahu calay wasalam, wuxun baaban arkay rasuulkii Ilaahay anigoo dee arkay oo adigu waa rasuulka ilahi waa tii fujaahida, wuxun baaba igu soo kadiyay rasuulka Ilaahay inuu yahay. Faqaala wuxu uhi: maa yucjiluka ya Jaabiru, maxaa ku dedejinaya Jaabirow? Qultu waxaan ihi: yaa rasuula Allahi, inii xadiidu cahdin bicursin, anigu nin uu ku dhow yahay waqtigiisa iyo zamankiisu aroos ayaan ahay oo dhawaad baan guursaday, jihaadku baan u soo baxay. Faqaala: abikran tasawajtaha am sayiban, ma bikri baad guursatay mise carmalba? Qaala qultu: bal sayiban, mid sayibaan guursaday. Qaala wuxuu uhi: hallaa jaariyatan, hallaa tasawajta jaariyatan, inan maxaad u guursan weyday, tulaacibuhaa aada la ciyaartid oo tulaacibuka iyadna kula ciyaarta. Waana tii hadalkii uu yidhi xadiidkii horeynu kuba soo marnay iyo wixii uu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ugu sheegay sababta uu dee sayib u doortay. Qaala wuxuu yihi Jaabir: falamaa qadimna almadiinata, Madiine markii aanu nimi, maaha markay soo galeen inay ku soo dhowaadeen weeye, ayaan dahabnaa tagnay oonu doonay linadkhula inaanu gallo. Faqaala rasuulka Ilaahi baa wuxu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: amhilu, macnaa u kaadiya, ha degdegina weeyo, bal ha gelina waqtigan, xataa nadkhula leylan, ilaan habeen ka gelayno. Kolley waqti gelin daamaana way soo gaadheen, waqti habeena. Marka ruwaaddii mid ka mid ah fasiro, muxuu leeyahay: ay cishaan, waa waqt alcishaa oo waqti cishaay aan kaba gelayno. Muxuu rasuulka Ilaahay taa u yeelay? Dadkiina kolley waa laga war helay oo waa ciidan dhan oo soo noqdee. Waa kay tamtashida, si ay u feedhato, ashacisatu tii basaasnayd, watastaxidda ay dee bal matalan timihii hoosiya waxyaalaha isaga xiirto ama isaga suuliso, almugiibatu tii ninkeedu kaba maqnaa lagaba maqnaa ee dee markaa taas buu yidhi. Halkan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xadiidka isagoo malaha waqti maalinaba ay gelayeen buu joojiyuu yihi: bal horta u kaadiya ilaan habeen ka gelayno cishaayan. Habeenkii oo dhanna maahe, waa dee cishaa'igii, waayo habeenku dee bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa iyo dhexdiisa waa noqonaya. Waxaana jiray axaadiis dee barhkood kitaabka ay kuba sugan tahay oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh uu nahiyey ninku reerkiisa inuu guurogal ugu yimaado kol hadduu ka maqnaayo safar kaga maqnaa, macnaa guurogalla waa inuu habeen u yimaado. Xadiidkana habeen baaba inoogu sugan. Kollay sida laguma jamciyeyna labada xadiid wax mucaarado ama axaadiida jaanibkaasiyo kama ka dhaxaysa maba jirto. Ka ah rasuulka Ilaahay uu nahiyey ninku inuu reerkiisii guuragal ugu yimaado waa marka aan laga warhayn inuu imanayo. Haddii dee imaka waqtigeennana waa kan itisaalaadku sahlanaaday, fudaaday, hadday reerku sii ogyihiin inuu imanayo oo ay diyaar u yihiin, dee ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqote, looma diidayo. Laakiin marka aanay filahayn inuu yimaado, markaas bay axaadiistaasi ay dee tanna Madiine way ku soo dhowaadeen, waana laga war helay, dadku way ogaayeen. Intan rasuulka Ilaahay waqtigan uu sii leeyahay aan waqtigaa galana waa intii dee aysan oo kale isticdaadkan iyo diyaargarowgan dumarku ay raggoodii u diyaargaroobaan uu kaba dhacayo. Tani markaa war uu jiro ee la og yahay inuu imanayo ruuxu waqtigii waa soo geli kara, waana xadiidku ku xambaaran yahay. Marka aan ruuxa laga warhaynin la filahayna, dee ninku inuu reerkiisii uun iyagoo filahayn uun Oonay filahayn uu u soo galo un, taas waa taa nahyigu kuba yimi oo bal taasay kala yihiin xadiidkan iyo axaadiista kale duruuqa ee kitaabkana barhkood ay kuba sugan yihiin nahyigeedu uguba yimi. In dee tabtashida shacisatuna waa ti iyadu basaasayd oo macnuhu waa dumarku markaa dee raggoodu ay kaba maqan yihiin eenay iyaga cidila joogin oo kale, jirhkooda marka la eego nadaafadii hadday tahay feelashadii iyo wixii kale laba midka, waxa la arkaa inaanay cinaayo weyn iyo ihtimaam weyn u yeelan. Laakiin markay dee raggoodii ay laba joogaan ama ay filayaan oo kale, dee wayse sii nadiifin u diyaar garoobi oo macnuhu arrintaas ha dhacdo. Waa tamtashida shacisatu watasta almugiibana waa tii laga maqnaa. Haddii loo joogo ninkeedu joogo, waxaaba halkan dee mugiibatun ay ka tahay mushhid baa lagaba cabiraya oo imaka waxaabay noqon agaabat ilmar'atu fahiya mugiibatun, macnaa ninkeedii baa kaba maqan weeye. Ashhadat fahiya mushhidna, macnaa ninkeedii waa xaadir oo taas oo kale. Lafdiga istixdaadna maqsuudku waxa weyan waa timahan hoose weeye, qaradkuna waa in la suuriyo, ama lafdigan siduu keenayo isticmaalu lxadiida oo xadiid iyo dee makiinadii wax la isticmaaliha laguma suuriyo, ama wax kaloo waxyaalahan dee imaka sooba kordhoo lagu suurin karo waqtigoodna wax nuura ay yidhaahaan iyabaa jiray oy kuba suurin karayeen, ama dee si kale haba noqoto. Dee kolleyna in lafdigu in waxa u roon dumarka nadfi oo kale iyo waxyaalahaas waxaan filaya wax daliil oo dee taas oo kalea oo dee imaka keenaya, bal waxaa dhici karta inuu dararba kaba yimaado xanuunkiina aan loo adkaysano. Taasi lafdigu rasuulkiga macnaa qaradku waxa weeye waa isaalo timihiisa la suuliyo ee isnadiifintu baanay qayb kaba mida tahay. Qaala wuxuu yihi Jaabir baa odhanaya, waqaala nebigu wuxuu igu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: idaa qadimta, marka aad tagtay ood gurigaagii gaadhin, falkaysa alkaysa waa iqra ahaan waxbuu ku dhiirinayaa ama ku dirayaa oo kale oo ilsam ilkaysa weeye. Alkaysna dee kolkol alkayis waa ruuxa caaqilka waa la yidhaho, caqliga waaba la odhanayaa kayskii oo kale. Halkan barhkood waxay ku fasireen aljimaac, barh baa kuma fasiray qaradka ibtiqaa lwalad oo dee jimaaciina kolley waa qaradkii loogama jeedo, macnaa waxaad laasimtaa dee waana kolley ibtiqaa lwaladna waa jira, waana arooso, waa kan iyadu markaa aroos baxay malaa uu kaba tegayo muddana uu kaba maqnaa. Macnaa waxaad laasimtaa kayskii oo bal jimaaci la kulankii haweeneydaada aad laba kulmaysay ibtiqaa lwaladba taasba laazim ayuu yihi. Alkaysu aljimaacu walkaysu alcaqlu walmuraadu xasahu cala ibtiqaa'i lwalad buu leeyahy. Arrinku waxa weeye boorin lagu boorinaya cala ibtiqaa'i lwalad oo de adigu bal matalan intuu ku boorinayo waxa weeye haweeneydiisa ee ay iskuba cusbaayeen muddana durbaba uu markaa kaba maqnaa inuu laba kulmo, taas weeye waa boorin jaanibkaas. Idaa qadimta falkaysa alkaysa, macnaa waxaa kayska uu ku sugan yahay la kaalay oo ah waa jimaaci iyo la kulankii haweeneyda ibtiqaa alwalad. Xadiiska weli duruqdii way noo socotaa. Xadaثna muxamed بن المثنى qala xadaثna cabdalwahaab yacni bn cabdilmajid الthaqafiya qala xadaثna cubayd llahi can Wahb bni Kaysana can Jaabir bni Cabdillahi qaala anahu qaala. Eg asxaabtii Jaabirin baa isyar bedbedelayo. Markii hore waxaan soo aragnay Shacbi oo kaba warinaya, waa riwaayadii inoogu dambeysay. Imika Wahb bnu Kaysaan, Camr bnu Dinaar baa inoo horeeyey, Muxarib bnu Dithaar baa kaba horeeyey. Macnaa waa dadkii taabiciinta ahaa ee Jaabir xadiidka ka waramay oo xadiidkii isagoo soo celcelinayo duruqna ay kala badan tahay, dee dariiq keliya kuma soo celinayo, waa riwaayaadka kala duwan oo ziyaadaadkana kala yeelanaya. Wuxuu yihi markaa Jaabir bn Cabdillahi qaala: kharajtu maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam fii ghazatin, rasuulkii Ilaahay ayaan baxay, maciise baxay oo duulimaad u raacay. Fa abda'a bi jamali, waa markay soo noqdeen waxa ila gaabiyey awrkaygii. Faataa calaya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa ii yimi oo faqaala lii, wuxuu igu yihi: yaa Jaabiru. Qultu nacam. Ha, waa ajiibitaanu rasuulki Ilaahay oo isagoo dee labek yidhi. Qaala wuxu uhi: maa sha'nuka, xaaladaadu maxay tahay? Qultu waxaa ihi: abdaa bi jamali, awrkaygiiba ila gaabiyo, waacyaa uu daalay. Fatakhallaftu, saasaa dadka uga hadho, waa fii ukhrayatnasai, dadku kaba dambeeyo naas buu socday. Fanazala, wuu dhaadhacay rasuulka Ilaahi, faxajanahu, macnaha wuxuu ku gujiyey naqasahu bimixjani, ushiisii dee uu watay ee uu sito. Waada saynu xajiga kusoo marray, waa ul afkeedu soo godan yahayo raakibku kolkol waxyaalaha ka dhacaya uu kuba soo qaato. Uma qaala wuxu uhi: irkab, fuuloo. Farakibtu, waan fuulay. Falaqad ra'aytunii, waa dheereeyey awrkii, wuu isbedelayba, kiiba maaho. Waxaan is arkay akufuhu, anoo joojinayaba, oo waxaaban is arkay akufuhu xaal aan joojinayo can rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, Rasuulka Ilaahay way wada socdeen, waaba ka dheereeya. Marka anuu kolba soo qabanayo, hogaankii ku qabanayo o joojinaya ayaaba nisarkay. Faqaala wuxu uhi: atazawajta, miyaad guursatay? Faqultu waxaan nacamha. Faqaala: abikran am sayiban, ma bikri mise sayib? Faqultu bal sayibun. Kolley alfaadaha qaarkood halkaa hore si wuxuu isagoon ogeyn kuma gujiyay ahayd, waana in duruq badan oo barhkood ay macno laguma wariyey oo bal maalan taase maqsuudkiina waa inoo mid oo wax weyn oo iskhilaafoo sidaasi kuma sugneen. Markaasaa wuxuu yihi faqultu bal sayibun. Qaala fahallaa jaariyatan tulaacibuha tulaacibuk? Qultu ina lii akhawaatin, habla aan walaalanahay baa jira, dee waa kuwa sagaal baabay gaadheen haddaanay toddoba ahayn. Fa axbabtu waxaan jeclaaday an atazawaja inaan guursado imra'atan haweeney, dee intaasoo gurigii wada joogto aabahoodna dhintay, isagii uu mas'uul kaba yahay, malaa dee waayo hooyadoodna malaa markaa ma joogin oo hooyo u nooli markaa may jirin ama u joogta. Markaasaa inaan guursado haweeney tajmacuhuna dumarkaa badan ururiso wa tamshuduhuna u feedho oo wa taquumu u qumta calayhina, waa wixii masaalixdooda ahaydna uba qumtaan, taasaan jeclaystay. Qaala markaa dee rasuulka ilahi waa kii saynu soo marray ku yihi asabta, una duceeyey. Qaala markaa rasuulka ilahi wuxuu uhi ama may adaatu istiftaaxun weeye mimtu mashadna waa inaka adigu qaadimun waa tegaysaa oo dee Madiine ayaynu gelaynaaye. Faidaa qadimta markaad Madiine tegtid falkaysa alkaysa, macnaa ilzam ilkaysa wey, waana taa leenahay jamaaciya la kulankiiba. Uma qaala wuxuu yihi rasuulka ilaahay: atabiicu ma iibinaysaa jamalaka awrkaaga, awrkaagan ma iibinaysaa? Qultu waxaan nacam haa, an awr dee uu ka daalay baa u ahaayo oo uu nacayba markii uu dadkii kaba reebay, walow imika dee mucjizada rasuulka ilaahay uu kaa dheeraynaya uu noqday oo dadkiiba hormaray. Faishtaraahu minii biuqiyatin, uqiyad ayuu iga siistay, igaga iibsaday. Uqiyadda hore inuu soo marro 40 dirham weeye, waana halkii aan lahaa imika waxba umuurahan ma dhex gelayno oo dee bal kolley iskhilaaf badan baa jira, qadarkii rasuulka ilaahay kaga iibsaday waa jira, in shuruudi miyay jirtay uu shardiyo isagu inuu ilaa Madiine kuba gaadho, taasoo riwaayaadka qaar kuba yimaadeen, kuwana ay kaba aamuseen ama aanay laba socon. Bal markaa waana taan leeyahay Bukhaari 30 meelood inka badan buu isagoo dheer iyo isagoo gaaban ku soo celceliyaa in jaanibkaasoo dee beec iyo wax ku tacalluqsan iyo axkaam beeca ay soo gelaysana, bal shardiga beeca dhexdiisa dhacay maxaa dee imaka halkan oo wuxuu shardiyey inuu ku gaadho reerkiisii. Markaa awrkiiba rasuulka ilaahay gacanta kamuu gelin, waanu iibsaday, way kala iibsadeen, samanta haba dambayse, laakiin shardi buu raaciyey. Shardigaa xukumkiisu muxuu noqon iyadoo dee axaadiisi ay jiraan ama xadiis rasuulka ilaahay beec iyo shardi inuu nahiyey, beec iyo shardi inuu nahiyo kale. Bal umuurahaas waa umuuraha insha allahu tacaala beec inooguma dambeeya, waanu inoo soo noqon doonaa. Marka imika waxaan guurka iyo taa ku tacalluqsan baaba qaradkeenu noqon, inta kalena waa laqbo waayo insha allahu tacala iman kitaab ulbeecna isagaa nikaax ku xigaba. Qultu nacam, dee malaa cidqiyo hadday u yar dhexeeyaan mooye. Faishtaraahu minii biuqiyatin uma qadima rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa yimi. Waqadimtu bilghadaati, ana malaa uu yar dambeeyey oo si uunbuu dadkii uga dambeeyo, subaxdii baan imi, rasuulka ilahi uu ka hor yimi. Faji'tu lmasjida, masjidkii baan imi. Fawajadtuhu calaa baabi lmasjid, rasuulka ilaahay baan helay oon kula kulmay isagoo masjidka kadinkiisa taagan. Faqaala wuxuu ihi: alaana xiina qadimta, ma alaana imika miya? Kollay hamsadiina waan iskaba qadarin lahay istifaamko, alaana ma imika ayaa xiina qadimta uu ya markii dee kaainun xiina qadimta waqtigaa timi, ma imika, ma iminku baaba timi? Qultu waxaan nacam haa. Qaala wuxu uhi: fadac jamalaka, awrkaaga iska daayo, halkan kaga tag, waa masjidka kadinkiisa, wadkhul gal masaajidka oo fasalli ragcatayni, laba ragcadood tuko. Waana inta uu Bukhaari kitaabu salaad xadiidka kagaba arooriyo marka ugu horeysa oo ah dee ruuxaa safar kaba yimi inay dee sunno tahay masjidkaaga dee kuba dhow in laba ragcadood kuba tukada iyo oo fiihi istixbaab ragcatayn cinda alquduum min asafar. Qaala wuxu uhi: fadakaltu fasallaytu, waan galo waan tukaday. Uma rajactu, waan soo noqday. Faamara Bilaalan, Bilaal buu amray an yazina lii, inuu ii miisaamo uqiyatan, uqiyad, oo uqiyadu waa 40kii dirham, dee wasna way isticmaali jireen, markaa tii inuu ii miisaamo si dee uqiyadnimadii miisaankeeda u soo baxo. Fawazana lii Bilaalun, Bilaal baa ii miisaamay, rasuulka amray.
Faarjaxa fi lmiisaan, weliba waxbuu ugu daray in ziyaado ah ayuu ugu daray. Bal intaa ziyaadadeed marka insha allahu tacala marka dambean leeyay ayaa dee bal ziyaadadaasi maxay ahayd iyo ilaa waqti may la soo gaadhay iyo muxuu haysan jiray, bal umuuro waa waxay bal markaa haddaanay Muslim inoogu sugnayna insha allahu tacala markaa raacin doone. Faarjaxa fi lmiisaani, miisaankii buu raajax yeelay oo macnaa rasuulkii Ilaahay waa isagoo samantii iyo waxay ku heshiiyeen dee u oofinaya ayuu haddana ziyaado ugu daray, oo dee waana isagoo rasuulka Ilaahay ba yidhi waxa idinku khayr badan dee waa ka ama raximallah kaba cabiray uu duceeyey imra'an samxan idaa qadaa waida iqtadaa idaa baaca waida ibtaac, oo Ilaahay ha u naxariista ruuxa dabacsan ee markaa uu wax bixinayo, markaa uu wax qaadanayo, macnaha ziyaado iyo waxyaalaha dee tani waa rujxaantii adigu ama jaanibkaas weeye. Haddaba waxbuu kuba daray oo u ziyaadiyo inbuu u ziyaadiyey. Qaala wuxu uhi fandalaqtu, waan tegey. Falamaa wallaytu, markan jeestay ayuu qaala yidhi, Bilaal buu ku odhanayaa ama ciddii kale la joogtay, udcu lii Jaabiran, Jaabir igu yeedh. Faduciitu, waa la yeedhay. Faqultu waxaan idhi, waa isagaas odhanaya haddaba wuxuu naftiisa iska yidhi, wuxuu afka ka yidhi maaha, waa kalaamkii nafsiga. Alaana imikuu yaruddu calaya aljamala, awrkii wa awru nacay oo kaa la gaabiyey, iminku malaha rasuulka Ilaahay umuu noqono awrkiibu igu soo celinaya. Walam yakun ma ahayn shay-un shayna abqada ilaya minhu wax iiga nacay badan oo waxaan ka necbahay ma jirin awrkaas. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yihi khud jamalaka walaka hamanuhu, labadiiba isugu daray, waa hibayahayd, waa siinaya, awrkaagana qaado kaxayso sida doonto ugu intifaac, lacagtiina waad leedahay. Lacagtiina waa siiyey oo ziyaadadaasi ay la socoto, awrkiina uu siiyey rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Khud jamalaka walaka hamanu. Bal xadiidka jamalku kolley waa umuuraha ugu yar shkaalka badnaa, waa ishtiraadka iyo qadarka iyo waxyaalo iskhilaafka ruwaadda u badane, waa wax inoo dambeeya insha allah. Xadaثna Muxamed بn Cabdilأclى qala xadaثna Muctamiru qala samictu abi abina wa Sulayman Ataymi qala xadaثna Abu Nadrata can Jaabirin, waa nin shanaad oo Abu Jaabir xadiidkii kaba warinaya. Abu Nadra Mundir ibnu Malik ibnu Qudaca, horeynu kitaabka ugu soo aragnay Mundir ibnu Malik. Qaala wuxu uhi Jaabir kuna fii masiirin maca rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baan socod la soconay, ghaswana way ahayd, waanay soo noqdeen. Wa ana calaa naadixna, aniguna waxaan ku sugnaa awr. Naadixuna waa kan lagu dhaansado oo dee markan safarkana waa kuwa fuuli jiray, marka kalena beerahooda iyo dee ayaabay u dhaamin jireen iyaga dee markaa ama guryahoodabe. Naadixuna waa awrkan adigu aladii yustaqaa calayhi. Inamaa huwa wuxuu baaba awrkani kuma sugnaa fii ukhrayaati innaas, dadka xaggooda ugu dambeeyo waa gaabis buu ahaa. Qaala wuxu uhi fadarabahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi baa wax ku dhuftay, aw qaala nakhasa, waxbuu kuba gujiyey. Uraha qaala waxaan raawigii baa le waxaan u malaynaya inu yihi bishayin kaana macahu, oo marka hadalku isku xidhmo fadarabahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam aw qaala nakhasahu bishayin kaana macahu. Intan markaa lafdigu ka yar shakey raawiga. Qaala wuxu uhi fajacala wuxuu gudagalay noqday bacda dalika intaa dabadeed awrkii yataqadamu nnaasa mid dadkaba ka hormaraya ka horeynaya, yunaasicunii waa ila markaa ijiidanaya weeye, oo dee isagii ma wuxuu doonayaa inuu joojiyo saanu rasuulka Ilaahay dadkii ugaba dheereen, marka isagiina awrkiina waa ka degdegaya. Yunaasicunii waaye waa idhufanaya oo ijiidaya, anna waan dee jiidaya markaa qabanaya, xataa inii anigu la akufuhu waan joojinayo hogaankan ku qabanaya si aanu dadkii igala dhex bixin. La akufahuna maayo waa dee kale xarakoon hadday idinka idin xarakaysan tahay fada aniga fatxa aad noqotee, laakiin waa xagga madbacada una wax kala mahay. La akufu waya ficil marfuuca. Qaala faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam atabiicuuniihi, ma iga iibinaysaa bikada wakada, intaa iyo intaa, wallahu yakfiru laka, ilaahayna waa kuu dembi dhaafayaaye, Allaha kuu dembi dhaafe, waa intaa ma iga siinaysaa? Qaala qultu waxaa ihi walaka ma ya nabiy Allahi, kaama iibinaye waaban ku siinaya aduu kuu sugnaaday rasuulka Ilaahay. Qaala atabiicuniihi bikada wakada wallahu yakfiru laka, dhowr goor buu ku celiyay ama 20 goor inka badan saa laftiba kuba yimi, wallahu yakfiru laka. Qaala qultu huwa laka ya nabiy Allahi. Qaala waqaala lii, markaa adigu markii dambe intiibuu dee kaga iibsaday isku waafaqeen. Atazawajta bacda abika, aabbaha dabadii ma guursatay? Dee intii aabbaha wafaaday markaasa inaan u xaslayn wuu ogaa. Qultu waxaan nacam haa. Qaala sayiban am bikran? Qaala qultu sayiban. Qaala fahallaa tazawajta bikran tudaaxikuka wa tudaaxikuhaa Wa tulaacibuka wa tulaacibuhaa. Waan hagaag baan u soo yar sharaxnaan filaya alfaadahan. Qaala Abu Nadrata, waa ninkii ka warinayay Jaabir ee taabicigaa xadiidka. Fa kaanat waxay ahaatay kelimatan, waa hadalkan uu rasuulka Ilaahi yidhi atabiicuuniihi bikada wakada wallahu yakfiru laka, wallahu yakfiru laka da weeye, oo isagoo leh waxaa ma samaynaysaa. Dee kolkol hadalkoodu si uu kuba badnaana amarkana way raacin jireen, ifcal kada wallahu yakfiru laka. Waa kalaamkii bay noqotay kalaam fiican oo ruuxii waxbaa la faraya ama laba weydiinaya iyadoo duca loo raacinayo. Haddaba cibaaradan rasuulka Ilaahay yidhi wallahu yakfiru lak, weliba uu ku celceliyey habeenkaa dhowr xogaa uu ku celceliyey, ayaa maxay noqotay kelimatan yaquuluha almuslimuuna, kelimo muslimiinta ay caado ka dhigteen ay yidhaahaan oo maxay ah ifcal kada wa kada wallahu yakfiru lak. Waa amar, waxa iyo waxaa samee, wallah ilahayna waa ku dembi dhaafaya, allaha ku dembi dhaafay, waxa iyo waxaa sameeyo. Ujeedada waa kan rasuulka Ilahay habeenkaa yidhi isagoo u ducaynaya Jaabir. Markaasaa waxay noqotayna kelima markii dambe haysba u noqotay muslimiintii ay yidhaahaan waxaa samee, ilahayna waa ku dembi dhaafaya. Cibaarada wallahu yakfiru laka ayaa noqotay kelima muslimiinta ay isticmaalaan ay yidhaahaan. Baabun khayru mataaci dunya almar'atu asaalixatu. Adduunyada mataacdeeda waxa ugu khayrka badani waa haweeney saalixa. Lafdiga xadiidka weeyaba, markaa xadiidkii baan laqbaynayna. Xadaثnii Moxamed bn Cabdillahi bni Numayrin alhamdaniyu qala xadaثna Cabdullahi bnu Yaziida qala xadaثna Xaywatu qala akhbaranii Shuraxbil bnu Shariikin anahu samica Aba Cabdiraxman alxubuliya yuxadiثu can Cabdillahi bni Camrin. Sanadka nin cusubi horta kuma jiro, walow dee rag markaa marar yimaada ay jiraan oo kale. Marka la eego Cabdullaahi bnu Yaziid horeynu u soo aragnay, marar baan u soo aragnay, kol kol baa waxaanu u soo aragnaaba Almuqri'u keliya ama Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri iyaduu raacsan yahay. Waa nin atbaacu taabiciintii raggii ugu yaryaraa ka mid ah, hiqa ahaa. Kollay 100 isagoo da-diisu mala way ku dhowaatay markaa uu dhintay. Dhowr iyo 70 sanadood buu dadka Qur'aanka barayey, oo waana taasoo Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri waa ninka kitaabkayna hore soo mar. Bukhaari markay noqotona waa min kibaari shuyuukhi, sheekhada Bukhaari, waa ninaan dadkii aan Muslim soo gaadhin weeye, waayo Muslim ragga caynkan oo kalea ee atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeya ciddee sheekhadiisa kamidii ma jirto oo ma soo gaadhin Bukhaari. Rag sidaasaa jira, ninkani kaba midiya. Markaa Muslim waa siduu kaga warinaya. Abulcaasim Nabiir iyabaa kaba mid oo dhaarka caawana casharka inuu kuba jiro, isaguna waa dabaqadaasoo waa raggii adigu min kibaari shuyuukh Bukhaari, Bukhaari sheekhadiisa dee adigu axaadiistiisa kitaabka uu ka wariyey ragga ka dambeeya aada uga badan, oo isaga waxaa la arkaa 12 xadiidiya inuu kaba wariyey Bukhaariye. Bal waxaan leenahay waa Muslim waa siduu kaga wariya Bukhaarina, laakiin waa sida la'aan ayuu kaga wariyaa oo Muslim ma soo gaadhin dabaqadan. Bal markaa min kibaar waa Cabdullahi bn Yaziid Almuqri. Xaywatuna Xaywat bnu Shurayxna atbaacu taabiciintii hore kaba mid ah, caabid ahaa, hiqa ahaa, in hore u soo maro faqiiha. Shuraxbil ibnu Shariik, kol kol baa Shuraxbil ibnu Camr ibnu Shariikna la yidhah, waa ninkaa taabiciga, adu waa taabici isagu, taabiciintii ugu yareerdheeraa kaba mida. Ama Abu Cabdiraxmaan Alxubuli isagana waynu soo maray. Magaciisa ninka hore isku magacyin Cabdullahi ibnu Yaziid baa la yidhaha Abu Cabdiraxmaan Alxubuli. Nisbadana malaa reer Banilxubula laba yidhaaho malaa Yaman ahayd ayay nisbadu tahay, nisbada loo nisbeeye, laakiin horeynu kitaabka seke iyaguba soo maray. Abu Cabdiraxmaan Alxubuliyu magaciisana waxana waa nin hiqa ah oo taabiciya, Cabdullaahi ibnu Yaziid baana magaciisa la yidhaha. Kolley waxaaba dee ninkaas markii dambe Afriqiya ku dhintay yidhaahaan. Afriqiyana waqtiyada horetay uga jeedaan waa dalkan Tunis weeye, ee maaha dee Afriqiyadan guud ahaan uma jeedaan. Afriqiya ku dhintay. Can Cabdillahi bni Camrin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: addunya adduunyadu mataacun, waa wax lagu raaxaysta guud ahaanba adduunyo waa mataac. Mataacuna waxa ay tahay uun waa atamatucu bishay, ama dee waa shaygii oo lagu intifaacay, ama maa yutamatacu bihi, oo laftigan may mataac wuxuu ka soo jeedaa min atamatuci bishay oo intifaaci lagu intifaacayay. Manaa wax kasta oo lagu intifaaco curudu dunya kaba mida, ama keeda yar iyo keeda badanba, dee mataac baa la odhanayaa, oo waxaa lagu intifaacayo, lagu raaxaysanayo, aan baqa iyo daa'ibnimada lahayn ee zuulaya ee lagaba tegayo. Oo Markaa zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa, ayadda ilaahay markaa muxuu yihi? Waxaasoo dhami waa mataacii adduunyo ayuu kaba cabiray umuuraha shahawaadkee dadka loo qurxiyo dumarka ugu horreysiiye. Haddaba adduunyadu waa mataac, waa waxaa lagu raaxaysto, waa wax muddo lagu intifaacayo on kuu joogayna aad ka tegaysa ama isagu kaaba tegaya, iyadna baqa aan lahayn. Wa khayru mataaci dunyaa, adduunyada mataaceedana waa waxyaalaha lagu intifaacee adduunyada waxa ugu khayrka badanna almar'atu asaalixatu, waa haweeneyda saalixada ah oo mataaca adduunyo ee lagu intifaaco lagu raaxaysto waxa ugu khayr badan ugu fiican waa almar'a saalixa. Sababtuna waa maxay? Liannaha muciinatu calaa umuuri alaakhira. Haweeneyda saalixadii ruuxa waxay u kaalmaynaysaa umuurtii aakhira u kaalmaynaysaa. Qurdubituu yidhaahda asaalixa halkan waxa weeye asaalixatu fii diiniha wa nafsiha waalmuslixatu lixaali zawjiha, waata diin ahaanteeda iyo nafahanteeday ruux toosan oo suuban u tahay, ninkii xaalkiisiina waa taa hagaajinaysa. Oo xadiis buu soo qaatay kolley Abi Daawudi ay wariyeen sanadkiis rijaashiis waa siqaade, laakiin dacfina dee laguma sheego, oo alaa ukhbirukum bikhayri maa yaknizu lmar, ma idinku waramaa wax ruux kanzi ka dhigto, kayd kaba dhigto waxa uga khayrka badan? Xadiidka Abi Daawudiya baa wariyeen. Markaasay yidhahdeen hayo xadiidkaas sida kuba yimi waa xadiid marfuuce, almar'atu asaalixa alatii idaa nadara ilayha saratu waidaa gaaba canha xafidatu waidaa amaraha adaacatu. Macnaha wax ruuxu kanzi ka dhigto, kayd ka dhigto, waxa uu khayrka badani waa haweeneyda saalixada. Maxaa uu kuba fasiray lafdiga xadiidku? Waata marka uu eego ruuxii way farax gelinaysaa, markuu ka maqan yahay nafteedii iyo maalkiisi iyo wixii oo dhan bay gurigiisi waa u ilaalinaysaa, way xafidaysaa. Marka hadduu amro way adeecaysaa. Waa mara asaalixa, taas baa kanzi wax laga dhigtaba waxa ugu khayrka badan ba ah. Bal marka haddaba almara asaalixa ayaa mataacii adduunye ugu khayrka badan. Markaa laakiin asaalixa ayuu yihi, haddii aanay saalixo ahayn maxay noqon? Waa tii uu rasuulka ilaahay xadiidkii kale ku yidhi: maa taraktu fitnatan min bacdi adara cala arijaali min annisa. Waa xadiid kale, anigu kamaan tegin dabaday ragga fidno kaga dhib badan dumarka, oo dee waxa weeyaan iyaga sida loogu haloobo oo markaa dee wixii hawadoodii looba raaco ma ruuxiisa ayay aad iyo aad u badan oo wixii kale way kaba adagyiin. Ina kayda kuna cadiim. Bal markaa hadday noqoto mid aan saalixo ahayna, dee waa taa fitnada ah, waa taa bal matalan yidhi ama fitnata ugu badanba waa taas ragga marka ay noqoto. Laakiin marka ay saalixo tahay, wixii adduunye ee lagu intifaacayo lagu raaxaysanayay iyada ugu mudan oo ugu khayr badan. Baabun ama baab lwasiyati binisa, dardaarankii laysu dardaarmayo doorka in loo dulqaato, loo ixsaan falo, loo samafalo, si fiican loolaba dhaqmo, bal iyaga wixii xaggooda kaba yimaadana loo adkaysto oo loo sabro. Bal taas mucaasharo fiican iyo mulaadafo iyo dulqaad iyo sabir loo sabro, bal taas dardaarankii jaanibka laysu dardaarmaya ayuu baabkiisi yahay. وxadثnي xarmala بن yaxya قال أخbarana بن وهب قال أخbarnii Yunus عن بن شهاب قال xadثnي بن المسيب عن أbي هurayرaةa قال أنه قال. Bal dadku waa dadkaynu soo wada aragnay, Yunusna waa Yunus ibnu Yaziid Alayli. Sanadkan imaka Ibn Shihaab can ibn almusayib can Abi Hurayra, kolkol kutubta musalax oo kale asaxu lasaniid bay kaba hadlaan, asaaniid kuwa ugu sixo badan oo marna si guud bay yidhahdeen sanadkaasba asax alasaniida, sida silsilatu dahab oo kale. Kolkolna waa ta aada u sii fiican ee aadna loo dabdin karo, ee taa horena waa laga roonye yidhaha ma idlaaqaas in la idlaaqo sanad asax alasaniid laguma idlaaqo waa lagaba roon yahay. Ikhtilaaf badanna taa uu kaba yimi, way qaydaano ama magaalooyin bay ku qaydaan ama saxaabi bay ku qaydaan. Marka asxaabta ay kuba qaydayaan Abu Hurayre oo kale, asaaniiddiisa kuwa ugu sixo badan macnaa saddex dariiq baa way sheegaan: Ibnu Shihaab can Ibn Musayib marka can Abi Hurayrata waa mid, ama Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata, ama Xamaad ibnu Zayd can Ayub can Moxamed ibni Sirin can Abi Hurayrata. Bal taas oo kale intaba waa dee aqwaalo meesha laba yidhi. Abu Hurayre markay asaaniiddiisa noqoto waa kuwa ugu sixo badan. Markaa labada horeba imaka caawaba waan arki doonaaye, ee waxaan leenahay sanadkani asaaniiddii Abi Hurayre waaba kuwii ugu heerka sareeye ugu saxisanayo. Weli Abi Hurayrata Zuhriyu can Saciidin aw Abu Zinaadi xaysu can Can acrajin waqiila xamadu bima ayubu lahu may ayubu can muxamadin lahu nama suyuudi alfiyadiis oo kale. Macnaa intan aan sheegay buu labada bayd isku raaciyey tuu leeyahay wali abi hurayrata, macnaa asaxu lasaniidi liabi hurayrata azuhriyu can saciidin oo kan aan hayno, aw abuzinaadi xaysu can acrajin, ama waay abuzinaad can acraj can abi hurayrata waqiila xamaadu bima ayubu lahu can muxamadin nama, ama bima ayubu can muxamadin lahu nama, oo ayub wixii uu dee ka wariyey Xamaad isagoo Xamaad kaba warinaya Maxamed ibn Sirin, Maxamedna uu kaba wariyay Abi Hurayra. Bal labada horeba imaka labada dariiq bay inoogu kala sugnaan, kan iyo ka ku-xigay inoogu sugnaanayaan. Wuxu uhi markaa Abu Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina almar'ata haweenaydu kadilaci feedha oo kale weeye, oo dee feedhi waa xagga tashbiihuna waana qallooca, oo feedhu dee saan garanayna way qalloocan tahay. Dilacna kolay luqadii reer Xijaaz malaa iyada laabta in la fadxiya ahayd, waa lafdi mufrada adilac, jamac maaha. Adlaac iyo duluuc iyo adaalic iyobay kuba jamciyaan. Reer Najdi oo kale ama reer Tamiim iyada laabta way kasri, way sukuuminayeen. Waa labadaba laba luqo markaa jirta un, addilcu iyo addilacu, markaa jamcina adlaac iyo duluuc iyo adaalic iyo ayuu noqon, sida feedha oo kale wey. Marka muxuu uri rasuulka ilaahay? Idaa dahabta, haddaad tagtid, aad doontid, tuqiimuhaa, bal feedhi inaad toosisid, feedha ka soo qaad, kasartaha, waad jebin. Dee haweenina waa saas oo kaleo, haddaad doontid adigu sidaad doonayso inaad dee aad ku xambaartid oo taas waad jebinaysaa. Jebitaankuna sida inoo dambeeya waa inaad kala tagtaan. Macnaa haddii aad istilaaho sida aad doonaysidun ha noqoto oo toosi oo sida adigu ka raali tahay un xaaladeedu ha ahaato, dee arrinku taasi waxay keenaysaa inaad kala tagtaan, kasrigeedu dalaaq buu noqona. Wain taragtaha, haddaad iska daysid oo aad sidaa ku daysidna, istamtacta biha, waxaad ku intifaaci, isku raaxaysan, walxaal fiiha dhexdeeda ama fiigeeda ciwajun qalloocyadu ku sugan, iyadoo qalloocilo kolley qalloocaas kama wada suulayo. Macnuu maaha waajib ay ka tegayso, saasun ku adkayso ku eego macsi ay laba imanayso, laakiin waa waxyaalihii kale kolley cishradan iyo kaba imanaye ama taasoo kale ahayd ayaa la leeyahay. Raggii ha sabreen, ha u adkaysteenoo dee say doonayaan 100% uma noqonayaan, inkastoy taa kuma dadaalaan. Hadday say doonaysa un haba ahaatana ugu dambeyn waa kala tegaysaa oo gurigu uu baaba'aya. Haddii kalena istimtaacii iyo intifaacii iyo wadajooggii iyo gurigii dhisnaanayay waa jiraya, iyadoo kolley awqaadda qaarkeed waxyaalahaas qalooca keenaya ay meeshii jiraan. Bal waxa weeyaan sabra weeyaan oo wanaag isu dardaarma. Xadiiskuna duruqdiisu way noo socon, ziyaadada barhkood baa le. Laftiga ciwajna marka dambean eegi doonaa dabdigiisa iyo culimadu ciwaj iyo cawaj waxay ku kala farqiyaan. Waxadathanii Zuhayr bnu Xarbi wacabd bnu Xumaydin kilaahuma can Yacquub bni Ibraahima bni Sacdin can ibni akhi Zuhriyi can cami bihada lisnaadi milahu sawaan. Sanadkuna waa dad aynu soo wada maray. Yacquub ibn Ibrahim ibn Sacd ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawfna horeynuu soo ogaanay isagiyo qoyskiisaba ama qoyskan iyo qolooyinkan oo dhowr dee ay kaga jiraan ruwaadda ay kagaba jiraan. Muxuu yihi? Waa Zuhrigan aynu soo haynay ninkii uu adeerkaayo walaalkii dhalay. Marka ibnu akhi Zuhri ba ayuu ka wariyey can cami. Waxaan filayaana intan may dheeraynba habeen dhexdii aan soo aragnay ibnu akhi Zuhri iyo bal isaga aabihii oo dee Zuhri isna kaba warinayo ninkan ay Zuhri walaal ahaayeen ibnu akhi Zuhri, laakiin ninkaa isaga aabaha ee dhalay ninkan oy dee Zuhri ay walaalo ahaayeen mala habeenkaasaynu soo aragnay, laakiin ibnu akhi Zuhri horena waynu u soo aragnay. Waynagu dhoweyd, ma dheera. Yaa sheegi karaain magaciisa? Kumaan weydiin de, yaa sheegi karun baa idhe, sheeg kuma odhan. Markaas waxa doodi waxa weye ninkan magaciisa iyo aabihii baan sheegaya oo isaguna ruwaadda kitaabka kaba mida. Adnaad sheegi kartaa miya? Yaa kala sheegi karaya balnaas? Adnaad sheegi karaysa? Ay Maxamed, adigu waa degdegtay kuma sheeg. Haye, Maxamed magaciisiya? Maxamed ibn Cabdillaahi. Cabdillahi yaa samaynayo Muslim. Ay Maxamed ibn Cabdillahi ibn Muslima ibn akhi Zuhri, sax waa caadi. Xadaثna cmr بن naaqid وبن abi cmr wlfd بن abi cmr qala xadaثna Sufyaan can abi zinaadi can alacraji can abi Hurayrata. Waa kii sanadkii kalen lahaa Abu Zinaad can ilacraj can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina almar'ata, haweeneyda, khuliqat waxaa laga abuuray min dilacin, feedh baa laga abuuray, feedh ayaa laga abuuray. Qur'aanka Ilaahay subxaanah wa tacaala muxuu uhi: khalaqakum min nafsin waaxidati wakhalaqa minha zawjaha. Waxaa Ilaahay idinka abuuray dadow naf keliya, waa Nebi Aadamba. Wa khalaqa minhaa, naftaasna wuxuu ka abuuray zawjaha, zawjkeedii buu ka abuuray. Bal waa Qur'aanka taasi naskiisii, kuma sugna Qur'aanka cudwigii iyo halkii iyo taa lagaba abuuray. Xadiidkana khuliqat min dilacin, walow dee imaka malaha nas sariixa aanu taa kuba ahayn, saa daraaddeed imaka halkan shuraaxdu fuqahada barhkoodii ay uba tiirinayaan ee arrinkan aayadduba ay tilmaantay ayuu malaa bayaan u noqonayaayo. Abuurka lagaba abuuray waxa weeyaan waa dee Xawo oo kale Nebi Aadam lagaba abuuray, oo isaga naska Qur'aankuna khalaqa minha zawjaha ayaaba feedhba ahayd. Dee waana Ibnu Cabaas oo kale baa Ibnu Isxaaq iyo kaba soo naqliyaan. Ibnu Isxaaq maaha siiradii, kitaabka Lula Almubtada uu leeyahay ayay kaba soo naqliyaan Ibnu Abi Xaatim iyo in bal feedhiisa markaas adigu bidixbaha laba yidhaaho oo ugu yar feedhaha waata ugu hooseysay markaa noqonaysa in lagaba abuuray. Calaa kulli xaalin haweeneyda khuliqat min dalacin, dee tashbiihna waabay ixtimaali kartaa. Markaa saa daraaddeed lan tastaqiima, ma toosnaanaysa, laka adiga, calaa dariiqatin, ujeedada dariiqo kuguma toosnaanayso weligeed, dariiqadaasun kuma sugnaanaysa adigu aad ka raalli tahay. Fain istamtacta biha, haddaad ku raaxaysatid, istamtacta biha, waad ku intifaaci, dee waydin wada joogi, gurigiibaa idin dhismi. Bal masalan walxaal biha ciwajun, iyadoo qallooc meeshii uu jiro, waayo feedhaba haddaad islaa toosiya dee qalloocu kama bao, haddii la islaa toosiyana waa la jebinaya un, haddii kalena si un bay ahaanaysaa. Iyaguna haddii la islaa ka wada suuliya waxaan icwijaajkaa oo dariiqada aad doonaysa un ha ku sugnaato, iyada taasi suurtagal maaho. Dee waaba kan asalkoodii baaba ay wax kuba sugayeen nooca min alicwijaajkii. Bal masalan haddaba taas istamtacta biha wa biha ciwajun, wain dahabta tuqiimuha, haddaad tagtid doontid, tuqiimuha inaad toosisid, kasartaa, waad jebin. Haddaad israa toosi waad jebin. Jebitaanka halkan dumarkuna muxuu noqon? Wa kasruhaa dalaaquhaa, dee jebinteeda la jebiyaana furid la furay noqonaysaa, in la kala tago, markaa gurigiiba sidaa uu kuba dumo. Marka waxa weeye haddaba waa dulqaad yeesha, cishro fiican iyo wixii bal masalan xaggaas idinkaba yimaada ee abuurkanba keenayana u dulqaata weeye, u adkaysta ayuu xadiisku markaa macnihiisu yahay. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu idhaahaa isagoo xadiidka sheegaya fiihi shaarijun ilaa an bal waa lafti inoo dambeeye. Muhimku waxay tahay uun kol haddii asalku kaa yahay dee wax la qariibsado maha icujaaj. Markaa kol haddii asalku qallooca ama tii laga abuuray uu yahay, in iyagana wax qallooci uu kuma sugnaado, iyada wax la inkirayo ama la fogeysanayo maaha. Gees kalena dee taqwiim taam ah oo 100% ma aqbalaysa, si ay feedhuba taqwiim taam iyo toosin taama uba aqbaleen. Taasna maxay keenaysaa? Inuu ruuxu u sabro, mucaamaladoodii uu fiicneeyo, dulqaadna uu yeesho. Taas ayay markaa maqsuudkii iyo dee wixii la farayaba ay tahay. Xagga lafdiga ciwaj, aniga cawaj baaba ii xarakaysan, waxaana sharaxa iguba sugan culimada qaarkood cawaj cayntoo la fadxiyay ku dabdiyeen, kuwana cayntoo la kasriya. Waxaa laga yaabaa buu leeyay fatxadu inay badan tahay. Waxaa jirtay culimada luqadu waxay soo naqliyaan kollay ciwajna way jirtaa, cawajna way jirtaa. Farqiga labadooda udhaxeeya yidhaahaan labaduba waa qalloocun, wax kale maaha, waa qalloocun oo macno kale ma jirto. Ee waxa weeye xagga isticmaalka weeyaanoo wuxu hadduu yahay wax isha lagu haleelayo, sida imaka tiirkan oo kale waxaani hor yaalla, wixii shaakhisa ama in lagu haleelayo ee qalloociisa ushii wixii taasoo kale ahayd, maxaa la odhanayaa? Cawaj ayaa la odhanayaa, cayntaa la fadxinaya. Wuxuu haddaanu ahayn wax in lagu haleelayo, ruuxan akhlaaqdiisii baaba la leeyahay, diintiisii baa laga hadlayaa, waxyaalihii bal matalan taas adigu ama macno ahaa ee aan in lagu haleelahayna ciwaj ayaa laga cabiraa, cayntaa la kasriya. Iyada haddii bal markaa taa aan idhaahno, kolley culimada luqadna mala jaanibkaa isku raacsan nin keliya oo culimada luqada kaba mida oo bal matalan kaas un mooyaan oo dee malaa qowlkan isagu kaba duwan oo isagu malaa aan isagu tan qabin oo bal matalan Waa waxay iskuba waafaqsan qaaliban, adigu nin keliya soo naqliyaan oo isagu taa khilaafsane. Haddii bal markaa taa aan idhaahno xadiidka dabdigiisu ciwaj buu noqonaya, inay qaloocani waxaa dee aan dareemayno weeye, laakiin wax mushaahadoo saan waxaan aan u arkayne ushi iyo wixii laba midka qalloocooda loo arkaya ma aha, waa wax akhlaaqdii iyo jaanibkaas kaba imanaya. Saa daraaddeed ciwaj baa markaa dabdiga saxiix uu noqonaya. وxadثna abubكر بن أbي shayba قال xadثna xuseين بن cali عan زaa'idة عan maysarة عan أbي xaazimi عan أbي hurayrata. Xusein بن cali aljucfiya zaa'id ibnu qudaamaya waa dad inoo horeeya aima weliba kan Maysara, Maysarat bnu Camaarna way yidhaaheen, Maysarat bnu Tamaamna way yidhaaheen. Caawa hortii maynaan soo arag, waa nin reer Kuufa oo Abu Xaasimkan Abu Hureyre ka warinaya, isagu waa mawaaliya, laakiin bal reerkan isagan uu loo nisbeeye, sida loo nisbeeye reer Ashjac, waana dadkii saxaabada qaarkood soo gaadhay, laakiin cid saxaabo ay arkeen aanu jirinaysaa nisa ay kaba cabiraan. Bukhaari iyo Nasa iyo Ibnu Maaja fi tafsiir ayaana riwaayo ku leeyahay. Abi Daawud iyo Tirmidi kutubtooda kuma sugno, iyagu wax kamay warin, labadaa sheekhe kale kamay warin. Kitaabkeenan aan hayna Muslimna xadiidkan mooye wax kale kuma laha, hore umaynaa soo aragna, waxna uma dambeeyaan. Waa xadiidkan wuxuu kuma leeyahay markaas waa Abu Maysara, Maysaraan ujeedaa, Maysarat bnu Camaar ama Ibnu Tamaam Alashjaci Alkufi, waana saadisa, waana nin hiqaad. Wuxuu uhi marka Abu Hurayra can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, ninka isagoo ah mid rumaysan Ilaah iyo maalinta qiyaama, faida shahida amran, hadduu amar xaadiro, macnaa xaal ama amar buu xaadiro, ujeedadu waa maqaam iyo meel buu joogay keenaya inuu hadlo, arrintu ay tahay inuu hadlo, falyatakalam bikhayrin, bal waxii ha u feersado weeye, waa maqaam buu xaadiray, amar buu xaadiray, yaqtadi lkalaam, keenaya inuu hadlo ayuu keenaya arrinkaasi. Markaa ha iska hubsado, iyaanu hadalkii un la degdegin oo meeshan hadal baa ka banaan yaanu u hadlin, hadal baa ka furan yaanu u hadline, falyataka ha u fiirsado waxani ma khayr baa mise maa, ha eego, falyatakalam bikhayrin. Marka wuxuu hadduu khayr yahay khayrkii ha ku hadlo, ha hadlo, aw liyaskut, amase iska aamuso. Wuxuu haddaanu khayr ahayna ha kaba aamuso, hadduu dee shar yahayna yaanu kaba hadlin. Hadduu wax iska banaan oo mubaaxa yahayna dee ka mubaaxi walow markaa mubaax yahay haddana halkaasun kuma ekaado, ruuxa wuxuu u jiidaa marka dambe waxaan toosnayn ayuu hadalkii kuma ridayaaye, ha iskaga aamuso. Taasi wastawsuu, isu dardaarma, binisaai, dumarka, idinku dhexdiina khayr isu dardaarma, in dumarkii in loo samafalo, si fiican loola dhaqmo, loo dulqaato, bal matalan taas oo kale inaan dee dalaaq iyo waxyaalaha laguma degdegin sabab la-aanba, ama dee taas wax laga maaransan waayo uun mooye, umuuraha caynkaasa dhexdiina isu fara. Oo marka haddaan taan idhaahno dee isu dardaarma, waa tawaasaw fiima baynakum, barhkood baa dee dalba oo dhexdiina waxaa iska dalabtaan xagga dumarke, ama waxaaba weeye wastawsuu binisaa, siintu dalab ma keenaysiya taadu halkan, macnaa waxa weeye iqbaluu wasiyatii fiihuna, dardaarankan anigu idin dardaarmayo dhexdooda rifqi iyo ixsaan iyo mucaasharo fiican iyo dulqaad, taas aqbala, ku camalfala, ku dhaqma. Waayo fa ina almar'ata, tani waa tacliil, haweeneydii khuliqat min dilacin, waina acwaja shayin, shayka ugu qallooc badanoo fi dilaaci feedha kuma sugan aclaahu, feedhana halka ugu sarraysa ayaa ugu qalloocan oo ugu qallooc badan. Deetana ishaare waxay watahay dumarkii oo kalena ilaa ana acwaja maa fi lmar'ati lisaanuha, iyagana waxaaba dee halka ugu qallooc badan, inta badan qallooco kaba muuqanaya waa carabkeed, waa hadalkeed iyo taasaaba kaba muuqanaya. Waa Xaafid Ibnu Xajar asuu yidhaha ishaarataa uguma sugan. In dahabta haddaad doontid tuqiimu inaad toosiso bal dilacii kasarto, lafdiga dilacna luqada carabeed yudakar wa yu'anas, marka imaka waa tanoo tadkiirkii wey. Tuqiimu aad toosisid, kasarta waad jebin, wain taragta haddaad iska daysidna lam yazal acwaja, qallooci waa kuwii sugan yihin. Dee dumarkuna waa saas oo kaleo, haddaad istidhaaho sid adigu doonaysa iyo dariiqada doonaysa ku xambaar, waa kala tegaysaa ma weye. Haddii kalena kolley wuxuunbaaba jiraya dee iyagii haddamaha qalloocan iyagoo lagu dhiirinayo ku sugnaada, iyagii waa la farayaa mujaahada inay la yimaadaan, inay naftoodii ay dee shareecada adaabteedii ay kuba edbiyaan, wixii aan toosnayn inay kaba dheeraadaan. Laakiin dee wax abuuraa jiro kolkol ruuxii kaba qaalib noqonayo, haddii la yidhaaho asal ahaan ha laga tirtiro, aan tirtirmahayn oo asalkii baaba sidan ah, raggii baa leeyahy markaa dulqaad iyo taa yeesha. Wastawsuu markaa istawsuu binisaai khayra.
Xadaثnي Ibrahim بن muسى الرازي قال xadaثna عيسى yacni بن Yunus قال xadaثna cabdالحamid بن jacfar عن cimran بn abi أنس عن cumar بن alxakam عن abi hurayrata قال أنه قال. Bal Cabdilxamiid ibnu Jacfar kan Cabdilxamiid ibnu Jacfar ibn Cabdillaahi ibn Alxakam baa la yidhaha. Markaa ninka sheekhiisa usii sheekha ah Cumar ibn Alxakam, xakamkay kuba kulmayaanoo Cumar ibn Alxakamkani Jacfarkan buu adeer u yahay, adeer buu u yahay oo Jacfarkani waa ina Cabdillahi ibn Alxakam Cumar ibn, marka waa laba ninoo ansaara weeyaanoo waa qoys, bal matala waa ansaar weeye. Cimraan ibn Anasna oo nin Qurayshabe. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa yafrak, yaanu nicin, mu'minun ruux mu'mini mu'minatan, haweeney mu'mino ah, in kariha minhaa hadduu ka naco khuluqan dabeeco iyo khuluqa maa radiya minhaa waa raali noqdaayo iyada aakhara khuluqan aakhara khuluq kaluu kaga raali noqdaa. Markaa wanaaggii ay lahayd ee xumaanta ay leedahay ku dhaafo. Haddii waxa weeyaan dee ruuxii mu'minka mu'minada ahayd haddii la leeyahay xataa qallooc baa ku wada sugan, guud ahaanba arrinteedu dee qalloocaas ma wada ahaa. Hadday meelo qaarkood akhlaaq aan fiicnayn ay leedahay, wax kaloo fiican oy leedahay baa jira. Haddaba tii xumayday lahayd ama wixii aan fiicnayn iyada xaggeeda kuma sugnaa, ta fiican ay leedahay ha u tuuro ruuxu, ha qaabiliyo. Hadduu wax kuba dhacayo, wax uu ku jeclaysanayo, ay kuma fiicantahay, dumarka kale kaga fiican tahaba jiraan, labadoodii ha laysu miisaamo oo sayi-adeedii ha loo hibeeyo xasanadan ay leedahay, xumaantii ay lahayd wanaaggan ay leedahay ha loo hibeeyo. Saa daraaddeed yaanu wax ay leedahay oo uu qoonsaday uun aanu ku wada nicin, wixii fiicnayd ay lahayd ha eego. Laa yafrak mu'minu mu'minatan in kariha minha khuluqan, waaba iyadoo dee sharisa dabeeca xunba buu leeyahy, laakiin jaanib kale waa la arkaa ruux mutadayina, diinteedii kuba toosan, dhowrsoon ama cafiifa, wixii si u dhaqaalayso isagii uba roon inay tahayba. Marka jaanibkan kale dee jawaanibtii kale ku fiicnayd taas ha eego, labadoodii ha isu tuuro oo yaanu markaa ku nicinuun khuluqan keliya, jaanibkaasun yaanu eegin. Laa yafrak in kariha minha khuluqan radiya minha aakhara, aw qaala wuxuu yihi hayrahu, radiya minha hayrahu, waa khuluq kaleu kaga raali noqonayo. Bal masalan xadiis kolley waa nahyiga, macnuuna waa kaan sheegnay oo macnaa waxa weeyaan un ruuxii dee kolley wax dhan lama wada helayo, bashar ma dhammaadaba. Haddii waxyaala nuqsaanu jaanib ay leedahay, waxyaala ay ku fiican taha jiraan, wixii ay ku fiicnayd haddaba kan xumaanun yaanay uba muuqanayn, kaa ha u eego, ha u tuuro oo yaanu ruuxii mu'minada ahayd sidaa kuba nicin. وxadثna محamed بن مثنى قال xadثna Abu Caasim ضحاك بن Makhlad, Abu Caasim ta aan lahayn Bukhaari waa sida la-aan waa kaga wariyaan. Xadaثna cabdalxamid بن jacfari قال xadaثna cimran بن abi Anasi can Cumar bn alxakm can Abi Hurayrata can الnabiyi slى allahu calayhi waslم bmثlih. Babun lowlaa Xawaa lam takun unhى zawjaha dahra, waa lafdiga xadiiska baan laqbayn doonaa. Xadaثna Haarun ibn Macruufi qala xadaثna Cabdullaahi bn Wahbi qala akhbaranii Camr bn alxaarisi ana aba Yunusa mawla Abi Hurayrata Sulaym ibnu Jubayr baa la yidhaha, horena waynuu soo maray, waanan hiqa Abu Hurayra mawlihii. Xadaahu can Abi Hurayrata, xadatha wuxuu u waramay hu Camr bn alxaaris, imaamka faqiiha ahaa, dabaqadiisii ka hor dhinto ka horeeye, can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam qaala: lowlaa Xawaa, haddaanay Xaawa jirin ama Xawaa aanay jirin, lam takun may khiyaansanteen unhaa mid dhadigii zawjaha ninkeeda addahra abadan, weligeedba may khiyaansateen haddaanay Xaawa jirin. Bal Xawaa horta dee waa hooyadeen weeye, waa waxaanay barhkood yidhaahaba Ibnu Cabaas bay kasoo naqlayeen, Xawaa waxaa loo yidhi liannaha umu kulli xayin, waa dad oo dhan ba iyadaa hooye u ah, sidaa Nebi Aadamba aabba ugu wadayaho, saas baa loo yidhi. Waxaanay soo naqliyaan dee kollay inay taas imika ma jasminayno inay 40 Nebi Aadam ay uba dhashay oo 20 da-ood ama 20 badni ay ku dhasho, oo mid kasta dee wiil iyo gabadh ay ahaayeenba. Waana taa aynu soo maray in dee dilci lagaba abuuray, waa taa aan soo maray, ama dee Qur-aanka naskiisna uu yahay wakhalaqa minha zawjaha, naftaas baa zawjkeedina lagaba abuuray. Haddaba in xadiidka rasuulka ilahi wuxuu yihi haddaanay Xaawa jirin haweeney dhadigi ninkeeda may khiyaansateen. Macnaha xadiiskuna waxa weeye, bal Xaawa iyo Nebi Aadamba waxbaa loo diiday, geed baa loo diiday. Geedkii loo diiday jannada markii la geliyey, dee waaba suurtagal intaan jannada la gelina abuurka Xaawo laga abuuray Nebi Aadam inuu ahaa.
Barhkood waa jannadee markii la geliyey baaba yidhaahaane, adigu geedkii loo diiday waa taa dee Ilaahay inoogaba warramay inay cuneen oo labaduba way wada cuneen. Wixii taa kaba dhashayna way wada muteen. Kollay waswasadii shaydaankana labadooduba taa ku waswaasiyey way aqbaleen. Khiyaamada halkana ma aha inay khiyaansatay oo gogashii iyo taa ku khiyaansato nebi zawjadii, iyada asal ahaantaasi kamay dhicin, oo xataa khiyaanadii Ilaahay inoogu sheegay Nebi Nuux iyo Nebi Luud dumarkooda inay khiyaansadeen, fakhaanataahuma falam yuqniya canhuma min Allahi shay-an. Waa khiyaano midna dee kufri iyo taa qoomkeedii bay labaduba ay kaba mid ahaayeen. Midi martidiisaabay soo sheegi jirtay taa Nebi Luud oo kale, laakiin xumaan iyo faaxisho kamay dhicin asal ahaan nebi zawjadii kamay dhicina, laakiin waa umuurahan kale. Halkan khiyaanadadna culimadu tay kuma sheegeen waxay ahayd walow labadooduba geedkii ay cuneen, waswasadii shaydaanka ama Ibliis uu waswaasinayey, qurxintii waxaan ugu qurxiyey ugu horeyn bay aqbashay. Nebi Aadamna way u sii qurxisayoo waa jaanibkaas weeye, wax kale may ahaynba oo tasyiinkii shaydaan ee uu qurxiyey inay geedkan cunaanba ayaa qabuulkii iyo qaabiliyadii hore iyadaa lahayd. Nebi Aadamna tii dee waabay kuba dhiiriso de waa kuwa, laakiin labadooduba lowmkii iyo canaantii iyo cahdigii inaanay oofin way wada lahaayeen. Bal Qur'aankana ee Nebi Aadam baaba inooguma sugan, dee waa faakala dee labadoodiiba, laakiin ciddii tan laguma canaantiyo taasi dee isagaaba ay ahayde. Waxa weeye khiyaamadu waa halkaa tasyiinkii shaydaan iyo taswiirkiisa inay aqbashay. Haddaba macnuuna waa maxay? Iyadii kol haddii ay tahay Ummu dee annaasi jamiican, banaadkii Aadam dhalay oo dhamina, dee kol haddii ay hooyadoo tahay iyadii bay shabaheenoo waxba xagga ugaba yimi oo arrinteedii bay shabaheenoo walow dee khiyaamadeedii iyada ama wixii kaba dhacay aanay tani la wada mid ahayne mid kastaba khiyaamo gaara ay noqon karto. Dumarka ambiyada waxaan ihi khiyaama zawjiya oo xaggii firaashkii ma jirto, laakiin waxyaalo kaley ahaayeen. Dadkii kalena taasi way imanaysaa, asbaabo kalena way imanayaan, khiyaamadii way kala dunaanaysaa, haweeney kastaba dee bixasabiha bay noqone. Laakiin maxay noqotay? Cirqigaa hore iyo asalkaa hore jiitay oo iyadii bay shabaheen halkaas. Ee haddaanay taasi jirin dee arrintani may dhacdeen. Markaas waxadathana Maxamed ibn Raaficin qaala xadathana Cabdالrazaq qaala akhbarana Macmar can Hamaam bni Munabihin qaala hada kani maa kii weeye xadahanaa uu noo waramay Abu Hurayrata. Kolley waa badan baan la soo soconay dee kitaabkana waxoogaa baa kagaba sugan. Arrinkuna wuxuu ishaarayaa Hamaam bin Munabihu haadaa leeyahay waa saxiifadiisii waraaqdiisii axaadiisii ugu qornayd buu sheegayaa. Ayaa axaadiis wada qornayd oo 140 ayduu Abu Hureyre kaba wariyey, isku sanad leh, Muslimna sanadkanun bay wada leeyihiin, siiqadana waa ku wariyaa min awal kitaab ilaa aakhirih, mana soo dhameeyo dee 140-ka, bal Bukhaari iyo Muslim ma dhameeyaan, waxay isku waafaqeen iyo waxay kala leeyihiin iyo waxay ka tegeen intuba way jiraano, waayo xadiidka saxiixa may wada koobsan. Ee tii buu ishaarayaa haada kani waa axaadiistii markaa saxiifada ku sugnayd maa kii weeye xadahanaa Abu Hurayrata, axaadiisa halkaa ku sugani waa wixii Abu Hurayra noo waramay can rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam. Fadakara axaadiisa, xadiidkan aan hayna kii koobaad muu ahayn, kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii tobnaad toona ma ahayn. Marka muxuu yidhi? Fadakara axaadiisa, axaadiis buu sheegay Abu Hurayra. Minhaa axaadiisa waxaa ka mid ah xadiidkani marka la eego saxiifadu si uu yaalay, waayo saxiifadii gaar baaba loo madbuceeyey maanta la taxqiijiyay, Imaam Axmedna musnadkiisa meel keliya ku soo wada arooriya, Bukhaari iyo Muslim abwaabtay kuwa baahsan yihiin. Waa xadiidkii 57aad oo 56 xadiis hore ka horreeyey kan aan haynaa kii 57aad buu noqonaya. Fadakara axaadiisa, axaadiis buu sheegay. Minhaa axaadiisa maxaa kaba mid ahaa? Dee sanadkiibuu inay inta horena uu kuba soo noqonaya. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam lowlaa banuu Israa'iil, reer Banu Israa'iil haddaanay jirin, lam yakhbas itacaamu, cuntadu may xumaateen, walam yakhnazil laxmu, hilibku muu ureen, oo hilibku markuu muddo yaalla waa kan qurmaya uraya, muu ureen, ma xumaadeen haddaanay reer Banu Israa'iil jirin. Macnuhu muxuu yahay? Taxaawo iyada waan soo maray oo walow Xawa lam takun may khiyaansateen unhaa zawjaha adahra abadanba, weligeedba may khiyaansateen, ee shabahaasaa jira. Sida Nebi Aadam ba xadiis Tirmidi ay wariyeen Nebi Aadam oo kale, oo dee marka fajaxada wajaxada duriyatu.
Oo wuxuu markii hore dee ballan qaaday arrin uu markii hore sheegay ayuu iska iloobo, uu dafiro. Markaasay halkaasay duriyadiisuna ay kaba raacday, waxbuu iloobo, duriyadiisuna waxbay ilowday. Waa arrinkaa weeyaanoo dee cirqigaasaa jiitay weeye iyaga halkan reer Banu Israa'iilna. Bal kolley aqwaalaha meeshay jireen, bal haddaan midun ku soo gaabsado, waa tan Ilaahay subxaana watacaala siduu Qur-aanka inooguma sheegay markii ay tiha ku jireen waxaa iyaga loogu nicmeeyey alman wasalwa, malab cireed say culimadeenu kama cabirayeen, waa tacbiirkeena culimadeena, malab cireed iyo dee shimbir shilisoo kaasal waa lagaba cabiray baa u iman jiray oo san mala baraf daadan iyo kaluu manigaasi ugu soo dhici jiray dhahaan subaxdii markaa waagu markuu baryay ilaa cadcadu intay soo baxayso maalintaa wax ku filan ina maalin kasta u imanaya ayay hilibkan iyo ka qaadanayeen. Iyagii maxaaba la yidhi de